بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii shanaad ee ka mid ah fadhiyadii ku saabsanaa maxadaat min xayaati Sayid Ashahiid raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaa inoo dambeeyey xubinkii afraad oo ku saabsanaa juhuuddiisii dacawiga ahayd, dadaalkii uu diinta u geystay iyo darajadiisii aqooneed baynu wax ka tilmaanay xalay oo fadhiga inoogu dambeeyay subuucii hore. Waxaynu soo maray inuu ku mashquulsanaa oo hawshiisi iyo camalkiisu sheekhaas, Allah u naxariista, u badnaa ummadda inuu diinka islaamka ugu yeedho. Waxaa kaloo uu xoojin jiray inuu caddeeyo ama afido uu kashifo dabinada iyo dhagarada dhagartu ay gaalada muslimiinta ku wadaan, gaalada ay dhagaradooda ay muslimiinta u geysanayaan jamiic almajaalaat, ama xagga dhaqaale ha noqoto ama xagga siyaasadeed ha noqoto ama diintoodaba hagardaamaynta u geysanaya ha noqoto. Ilaa aanu soo maray kelimadii weedhuu ka yidhi qabla mowtihi biayaam aw bishuhuur: "Laqad waqaftu calaa mada taqawul yahuud wa khatariha." Hadday ogaadaanna inaan ogahay on ka warqabo sirtooda iyo xogta hayana way dili doonaa, kii odhan jiray waanigu soo maray. Qodobkii saddexaad ee uu tarkiisin jiray wuxuu ahaa inuu caddeeyo shumuuliyat lislaam, islaamku inuu yahay nidaam dhammaystiran, nidaam dhammaystiran oo dhan walba ee ka hadlaya oo taabanaya, qofka muslimkana la doonayo calaa hada al asaas uu muslim ku ahaado, uusan diinta qaybna kaga dhaqmin, qaybna uusan ka tegin, diinta aan la goosgoosan karin, aan la qaybin karin. Udkhuluu fi silmi kaafa. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: alislaamu waa nidaamun ijtimaaciy laa tacwiida. Islaamku waa nidaam iyo xeer lagu noolaaday iyo dhaqan, qaab dhaqan iyo nolol weeye dhammaystiran oo dhan walbaba taabanaysa, ee ma aha shay laysku tufo ama xirsi ahaan loo xidho. Kitaabkiisi Daraasad Islaamiya waxaa ku yimid mawaadiic dhowra oo ka mid ah Muxatimu Tawaaqiit, Alislaamu Yukaafix, Khudu lislaama jumlatan aw dacuuhu, Islaamun Amerikaniyun waalcabiid. Mawaadiicdaas ayaa ka mid ah. Xilligaan dhoweyn hadda 60 sano ka hor ayuu ka hadlayay in Maraykanku uu samaysan doono dad iyo namad iyo qaab loo noolaado, islaamkan lagu sheegto, danaha Maraykana loogu shaqeeyo, oo meesha ku magacaabay kitaabkiisa Daraasa Islaamiya. Maqaalka uu yidhi weeye islaam amerikaani iman doono oo jiri doono Maraykanku doonaya, leanna markuu arkay in awooddii Midowga Soviet ay sii dumayso oo nidaamka ishtiraakiga uu sii socdo, khatarta caalam islaami kusoo foollo haddana ka hadlay oo raasmaaliga howlihiisii iyo Maraykanka wuxuu watay ah. Waxaynu ka soo hadalnay oon tilmaanay wuxuu u yaqaana almufaasala ashucuuriya, wuxuu Sayd Qutb u yaqaano iyo dadka ku khaldamay qaabka ugu khaldameen. Qodobka shanaad ee uu xoojin jira waxaa ka mid ahaa alxaakimiya, islaamku inuu adduunka maamulo, asagu ka taliyo oo xaakimiyadda loo daayo. Khulaasaduna ay ahayd taxkiimu lislaami fii xayaati innaas, dadka noloshoodu waxa xukumahaya ee hagaya ee lagu agaasimayo ee lagu maamulayo waa islaamka. Suuragalna ma aha inuu sheekhu yidhi inaad islaamna sheegataan, kitaabka Rabbiga inaad iska fogeysaan. Suuragalna aysan noqonaynin inaan islaamnimo sheeganno oo diin sheeganno, diinkii islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnadii raacsanayd iyo xagga loo riixoon dastuur iyo qawaaniin ku bedelanno, sidaana aan muslimiin ku aanan suuragelaynin. Uu caddeeyo, waqtina ku bixiyey, ilaa la yidhi waa mujadidu baabi alxaakimiyati fi hada alcasri lagu magacaabay Sayd Qutb. Culummaduna aragtidaa uu tilmaamay ee diineed waa aragti saxa, waa nadariya qatciya, waa mas'ala min masaa'il usuuli iddiin wey, ma aha masale farciya iyo masale khilaaf aqbasho ma aha. Maxaa yeelay islaamku waa xaakimiyatullahi fi lkown, adduunkan Allah abuuray, isagaa iskale, idinku addoomihiisi baa tihiin, dastuurka laydinku maamulayana Allah keenay subxaanahu wa tacaala. Suuragalla ma aha inaad tidhahda addoommo Ilaahay baanu nahay oo muslimiin baanu Allaan u hoggaansanay, sharcigiisana aad diidaan oo iska riixdaan oo dhagaha aad ka furaysataan ama aad albaabada ka xidhataan. Waxaana suuragelaynin inaad tidhaahdo xaakimkii ama amiirkii ama gobarnatoorihii ama boqorkii ama suldaankii qawaaniin dasaartiir ummadda ku maamulaya waa muslima. Suuragal ma aha. Adoo waaqaca sidaa u yaqaana haddaad sidaa tidhaahdana muslim ma noqonaysid. Masale laga hadlahayo waa istibdaalu shariica alislaamiya bilqawaaniin, dasaatiir iyo qawaaniin wadciya oo sidaa nolosha hadda ka jirta ah. Yaan been laydinka dhaadhicin, waxaan jirin yaan laydinku akhriyin.
Maalinkii khilaaf alcuthmaaniya dumaysay ayaa shareecada qaybo badan oo ka mid ah laga tegay. Markay tagtayna waa la isdaba raaciyey. Intan intuu aad masaajidda la joogtaan, kiristankuba kaniisaday la joogaan, yuhuudduba tulmuudkooda, baybalkoodii waxay la joogaan, macaabidooda la joogaan iyo kanaa'istooda. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye islaamku inuu farageliyo noloshiinna, arrimihiina bulshada uu maamulo, kiina arrimihiina dhaqaalaha uu maamulo, siyaasadda uu maamulo, sida dastuurku oga taliyo xeryaha iyo maxkamadaha iyo xafiisyada waa inuu islaamka oga taliyo. Mid maangaaba wuxuu ku dhihi, haddee shareecada waan haddee muslimiin baana waan ku dhaqannaa. Dad ku dhaqanta maxaa dastuur inoo keenay? Dad ku dhaqanto maxaa dastuur keenay? Hawsha in la isweydiiye mudan wey. Seen ugu dhaqmaynaa? Sida dasaatiirtaad ugu dhaqantaan baad ugu dhaqmaysaa. Su-aalaan meesha jirin wey. Waxay dhahan Soomaali, sadar muuqda hee su-aal ka dhan. Sadar muuqdood aragto su-aal ka dhan laysma weydiiyo wey. Su-aal looma baahno, bal wuu ka caagan yahay, laysmana weydiin karo. Waa idabdarro wax iska cad in laysweydiiyo. Seen shareecada ugu dhaqanaa hee sidaa dastuurka ugu dhaqantaan? Waa intaa su-aashu, jawaabtu waa intaa oo kooban. Dasaatiirta iyo qawaaniinta idin yaaleed samaysatee saad ugu dhaqantaan hee yaa loogu dhaqmi kitaabka qur-aanka? Meeshii dastuurka kitaabkaa la dhigi. Wiilka nijaaska ee murtadka ee qaanuunka ummadda ku xukumhaya Soomaaliga meeshuu fadhiyana wadaad dub weyn baa la fadhiisin oo kitaabka ka hadliya oo xadiidka ka hadliya oo nabigu muxuu yidhi yidhaahdaa. Ninka tayga qaba meeshuu fadhiyo nin cumaad qoorta ugu dubantaan fadhiisanayna. Soo intaa un maaha. Maxaa beenta laisugu sheegi? Kitaabka rabbiga waa laga tegay, waa la rixay, waa la dubay, masaajidda iyo malcabadaha qur-aanka lagu bartaa la dhigay, iyo haweenku maalinkii xanuunsadaan iyo maalinka islaan la meherinhayo iyo markuu xooguhu ruux dhinta inaan yaasiino, qubuurtana aan geen, talqiintana ka sii dayno, inahaasaa loo ogol yahay. Laakiin la xisaabtanka ragga islaamka waa loo diiday, waa laga riixay. Nimanka ka riixay muslimiin ma aha, wayn iddacu. Ninka koofiya islaam ku caaminhayna waa gaal kale, wadaadba ha noqdo. Ilan yuhuud iyo nasra wadaaday leeyihiin, soo ma ogadiin? Ninka kiristanka Nairobi jooga markuu dhintay yaa loo geeyaa? Wadaadkiisi baa loo geey, boobkiisi, qayskiisii, baadarigiisi baa loo geey oo wax ku dul akhriyi. Faataxooyinkooda bay ku akrinayaan. La isku faataxa ma nihin, isku yaasiima ma nihin. Yaa been laydiin sheegi. Kitaabka rabbigay siduu muslimiinta u maamuli jiray xilliguu nabigu noolaa oo Sayidina Abubakar noolaa oo Cumar talinlayay oo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiya talinlayeen, siduu kitaabku inoo maamulay buu inoo maamuli. Saad u fahantaan, dabiin maxaa leeyahay, far weyn ba wax loogu dhigaaye. Dasaatiirtu sida inoo xukumaan iyo qawaaniinta aad dejisatee ee Talyaanigu iyo Ingiriisku inoo qoreen 54-tii iyo wixii ka dambeeyey ilaa 60-kii ilaa 72-dii inay siduruu qorayay, dasaatiirtaas sidaad iskugu maamushaan baa islaamka la iskugu maamuli. Haddaad diidaanna, Sayid wuxuu yihi muslimiin ma tihiin, waana runtii. Anna waxaa idinku daray, midka idin yidhaha muslimiin baa tihinna waa gaal kale. Idinkoo can camdin wa qasdin kitaabka rabbiga u riixay, dastuurna soo dhoweystay, ninkiidaa muslimiin baa tihiin hee, asagaan islaamka aqoonin, asagaan muslim ahayn, libaaxnimaan aqoonin baa lax ka ritaa la yidhi. Hadda goor baan idin tusaalay. Maxaa la yidhi? Ninkii yidhi Nabi Maxamed baan aqaanaa ee la yidhi bal noo tilmaan suubana, ee yidhi nin gaaban oo fidho weyn oo timo adag oo sanbagafsan oy qoorta ku libidhsan tahay ayuu ahaa, wuuna nool yahay haddaba markuu joogaa yidhahd, maxaad leedihi? Nabiga ma taqaanid baad leedihi. Soo sidaa maaha? Xasaan ma taqaanaa? Haa, nin dheeroo labanlowsho sidii wiil u baxay oo casoo quruxsan way, beenaalaataad leedahay. Soo sidaa maaha? Maxaad u tidhaahdeen? Waaqica iyo xaqiiqada jirtuu ka been sheegaya. Kitaabka rabbiga haddaad diidoon riixdeen ood ka fogaataan nidaamka xukuumiga siyaasigaan ka hadlaya, bulshooyinka mujtamacaadka iyo xerta meesha fadhiya kama hadlaaye, nimankaas muslimiinta u taliya ee kitaabka rabbigay diiday ee riixay ee iska fogeeyey muslimiin ma aha. Iyo dasaatiir iyo qawaaniin ku bedeshay, istibdaalu shariica alislaamiya biawdaaci aljaahiliya, bilawdaaci aljaahiliya nimanka sameeyey muslimiin ma aha.
Ninka asagoo cishaha sugahaya muslimiin way yidhaahdaan, asagaan muslim ahayn. Maxaa yeele islaamba ma yaqaan. Waa nimaan Xasan aqoonin oo kale, tusaale gaaban. Waa ninka nabiga madoobi madoobi foolxumiya gaabna ku tilmaamo oo kale, asagoo nabigaan aqaanaa. Nimaan shay garanaynin ma asagaa xukumi karaba? Maba taqaanidba. Waljahlu fi asli diini waa kufrun bidaatihi. Jahliga asludiinka galana waa kufrun bidaatihi. Xaakimiyat ullahi fi lkown iyo taxkiimu lislaami fi xayaati annaas waa asal diineed galaangelaya towxiid arububiya wasifaat walasmaa, towxiid aluluhiya gelaya. Hawshaas aad buu wadaadku u tarkiisiyey. Waxaan la odhan karaa dacwadiisoo dhan baa ku dul wareegaysa bacda iltisaamihi wa intihaajihi bilislaam. Qadiyadaas lixaad ee inoogu dambaysan soo marra waxay ahayd kashfu alawdaac aljaahiliya, dhaqan xumada iyo baalmaridda diinta islaamka la baalmaray iyo kutumashada iyo beerkaga joogsiga islaamka loo geystay ee waaqaca ka jiray nolosha bulshada muslimiinta inuu faydo oo faahfaahayo oo uu ka dego, ummaddana toosha ugu qabtana arrimuhu la yimid ee uu aada u tarkiisan jiray bay ahayd. Intaasaa inoogu dambaysay ee fadhiga ka horreeya khulaasadiis. Waxaynu dhammaystiraynaa marka qodobadii dacwadiisu ay ku dul wareegaysay, manhaj dacawi iyo masaa-isha uu tarkiisan jiray inaan dhammaystiro caawa, si guudna aan u tilmaano manhajkiisa fil caqiida aan khulaasayno. Habeenka habeenka xigana insha Allahu tacaala masaa'ilka iyo waxyaabaha lagu qoonsay Sayid Qutbi acdaadiisu ay ku qoonsadeen maxaa ka jira, maxaa ka saxa aynu ka hadalno insha Allahu tacaala. Qodobka toddobaad oo wadaadku uu tarkiisan jira wuxuu ahaa bayaan ana alislaama huwa alxallu lilmushkilaat. Kutubtiisa inuu ku sharxo, ku caddeeyo, munaasabo kasta uusan halmaamin inuu sharxo islaamku inuu yahay xalka keliya loo hayo dhibaatada muslimiinta inuu xalliyo, balta adduunka jirta inuu xalliyo, gaalada xataa inuu xal u yahay. Laa xalla ila alislaam. Arrintaasi marka bituruq cilmiya ku sharxay, kutubbu xataa ka qoray, mowduc kasta oo munaasab ana markuu marahayo waa meeshii muslimiinta laga hayay, gaalana laga hayay, wuu taaban jiray, kamana tegi jirin. Kutubtiisoo dhan baad ka heli kartaan hawsha ayada. Marka in la caddeeyo islaamku waa xalka keliya loo hayo adduunka inuu badbaadiyo, daawana u ah. Ishtiraakiyada wax ka doonteen waad ku khasaarteen, waxaad wax ka doonteen ra'smaaliya way ka dartay. Nidaam kastoo bini aadam dhodhoobtaan ama ay hagaajistaan waa lugooyo un kale, waa sii fogaasho baadidii oo raadkeeda lasii tirtirahayo. Maxaa xal ah? Islaamka soo gala, udkhuluu fi silmi kaafa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa walow annahum aqaamuu altawraata walinjiil wamaa unzila ilayhim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Idan nabigu wuxuu yihi: alaa laa tatadaalam taciishu, alaa laa tatadaalamuu taciishu. Dardaarinkii u dambeeyey fii xajati alwadaac yowma alxaji alakbar uu saxaabada u jeediyey muxuu yidhi? Muslimiinay, ha isdulminina, dulmiga ka fogaada. Haddaad dulmiga ka fogaataan, Rabbi aydan dulmin fii cibaadatihi wa tawxiidihi, idinkuna aydan isdulmin fi lxuquuqi iyo walwaajibaat, naftina aydan dulmin fi taqsiir, fi lifraati waltafriid. Taciishu, waad noolaanaysaan, waad jiraysaan. Maalinkaad laakiin ka leexataan sooma oo dulmi ku aqdaamataan oo Ilaahay xaqiisi meel kaga dhacdaan, ilaan dulmi ka wan miyaa jira? Shirkiga iyo kufriga Ilaah lagu been abuurto ma jiraan. Marka waad rogmanaysaan. Qadiyadda aad buu u sharxay. Wadaadihii xataa isku day oo yidhi islaamka iyo diinta islaamku iyo mooda socon kara noloshan hormartay iyo teknolojiyaddan cirka maraysa isu keeni maayo, oo wadaad wahaabi oo Najda waagi dambena ridoobay oo la odhan jiray Cabdalla Qasiimi, risaalo qor la yidhaha Hadiya Alaqlaal, Hadiya Alaqlaal buu qoray, 1946 buu daabacay. Wuu radiyey Sayid Qutb ninka asagaa meel buu kaga soo haray. Nimankii kitaabka taqdiimiye ammaanay ee taqriidiyeyna meel adag buu la gaadhay inuu gaalaysiyo hoosta ka xariiqo ku dhowaaday. Waxaana ka mid a raggii gaalaysiin gaadhay sheekhiisii Cabaas Alcaqaad. Kitaabka Hiya Alaqlaal Licabdalla Alqasiim Annajdi ayuu ammaanay. Ninka isagu wuxuu leeyahay ruuxu tadayun tukhaalif ruuxa alxayaa. Horumarka iyo reer magaalnimadu iyo ilbaxnimadu way isdiidahayaan in diinta islaamka lagu dhaqmo. Wadaad lagu soo koriyo ugu hadda cala altawxiid, qawaacid alarbaca iyo usuul thalaathiya, usuul sita iyo kitaab tawxiid baa loo soo akhriyey. Kutub wuxuu leeyahay haddaad akhridaan Aadhihi show ninkan awoodda aqoonada ku jirta nin bini aadan oo le xilligiisa ma noolayn, sidoo ugu nusriyay tawxiidka oo islaamka u difaacay. Asiraac bayna alislaami walwathaniy uu leeyahay. Talbiisaat addajawi sheikhu Lazhar buu meel saaray. Limaada ta'akhara almuslimuuna meel kitaab wuxuu leeyahay aad u qiimo badan oo wadaadihii wahaabiya waagaa joogan ay yidhaahdeen ninkan wuxuu dhibay meherka jannada, jannada meherkeedii buu shubay oo kaashgareeyey ay yidhaahdeen. Waa Cabdalla Alqasiimi. Ilaahay baa tawfiiqda iska leh, walacmaalu bikhawaatima, xusnu lkhaatima ilahay nagu irsaaqo, isagaa awood leh. Waaga dambe ninkaa wuu inxiraafay, wuu ridoobay, kutub baa laga qoray inuu gaal yahay. Marna muxuu ahaa? Sheikhulislaam fii zamaanihi. Nimankii reer Masar ee quburiyiinta iyo shirkiga iyo balaayada waday ee Azhar fadhiyey ee nin la xisaabtama la waayey iyuu meel saaray. Meel walbuu tegay, Lubnaan buu tegey, Masar buu tegey, adduunkuu wareegi jiray. Nin reer Sacuudi xoogu kaa shaystana waa ahaa. Safaaradda ee reer Sacuudi Qaahira ku taallaa wixii uu baadaysiin jirta. Majallaadka adduunka ka soo bax carab qorto dhan maqaalad ku qori jiray. Kitaabkiisa, kutubtiisa oo dhan hadda intii islaamka taageeraysa waan hayaa, wixii gaalnimada o dhan waa iga maqay, nin ku bada waan siinaya. Qaabay xataa wahaabidu wax u taxriirin buu wuxu qoray. Nin faylasuufa, adiiba, mutakalima, balaaqi ah, naxwi, mufasira iyo mu'arikh ah. Xaqaa'iqda uu keenayo iyo fahamka diinada ninkaa ku jira kutubtiisa waxaa dhihi show Sheekh Cabdihaaba kuma jirin. Wa maca dalik waagi dambe wuu ridoobay baa layidhi. Aniga ka khabiir fi lamraad alruuxiya markaan akhriya taariikhdiisa, ninkaa in la sixraan u malaynaya. Wadaadkii Kharaashi baa kutaab ka qoro, wuxuu ku daray murtadiintiiba yuu raaciyey. Ninkaa taariikhdiisa iyo xanuunuhu dareemaya asagaa iska warramay. Habeenkii markuu seexanay wuxuu dareemo, maalinka wuxuu dareemo, mugdiga siduu uga cabsado, dadka qaarkii xaaladu yahay, qaabka u baxaya. Ka khabiir bilamraad aruuxiya, ninkaa in la sixro oo masxuur ahaa. Ee sixirka nooca loo sameynay xilli kale idiin sheegi doonaa, hadda inaan ku fidooda ma ka baqahaya. Ninka anugu gaalnimo ku dhintay ma aaminsani, wahabiyadan waan ku khilaafsana. Fardi shaksi oo laysku khilaafanaye ma aha asal diineed, nin walba xogta uu ka haya ku xidhanta. Alxukmu cala alashkhaas walacyaan waa masala nadariya ijtihaadiya, taqbalu alkhilaaf asaa'iq bay aqbashaa. Ogaada haddaan xadkeeda la dhaafinin. Wadaaduhu laakiin waxay qiimeeyeen warkaa inuu ka soo baxay nin miyir qaba oo fayow. Alimaam Annakhaci faqiihu taabiciin wuxuu yihi: asixru kurhun ay ikraahun. Ninka hadduu masxuur yaho la sixro, ee asixru kurhun waalqaydu kurhun waadarbu kurhun. In lagu garaaco, lagu fur islaanta haddii kale laf iyo luddan kala bixin hayaa oo tiraa waa iga furan tahay, wax furmaayo ma jiro sida raajixa ah. Bingad baa lagugu jebiyey ama katiinad baa lagugu jebiyey, kadib maxaa lagu yidhi? Hore u soco xabsiga, xaggeedii wadaa, maxay iga rabtaan? Fur gabadha, way furantaa tir, wax furmaya ma jiro. Haddii lagu sixrayna nin waalan baa tahay, waxba ma ogid. Sixirku waa noocyo badan yahay, minhu maa yuqtal, minhu maa yaqtul, wa minhu maa yumrid, wa minhu maa yujin. Wax kuwaali baa ka mid a inaad miir qabtaa ismoodi, waadna waalan tahay, tal waad ka dhigta. Ninkan markaan uu fiiriyey, nimankii reer Masar baa u dheel qaaday, raadkiisi bay qaadeen, sixir bay oola joogsadeen. Waana aclamu nnaasi bisixri shayaadiinta reer Masar, waad ogtihiin. Nairobi baa 500 oo shilin lagu sameeyaa sixirka, 500 oo shilin lagaa farxalan. Markaasaad masaajidka u dhex fadhi adoo kaniisad dhex fadhiyaa lagu arkahaya. Hawsha hawl salama. Ninka waxba haddan ku mashquulini aragtidaydu, ninkaa nin fiican ba waaga hore, kadibna waa inxiraaf. Inxiraafkiisuna wuxuu ahaa inxiraaf fikri ah oo xanuun ku yimid, ma miyir qabo, wuuna xanuunsanaa. Taariikhdiisa akhriya, waa nadariya, waa arrin lasku khilaafi kara. Almuhim, ninka xataa waa radiyey Sayd Qutb iyo kitaabkiisa waa dumiyey. Qolihii kitaabka u taqdiimiyeyna xataa meel xun buu kaga soo hadhay. Waxaa ka mid ah masaa'ilku wadaadku tarkiisin jiray bayaanu xaqaa'iq alislaam, islaamka xaqiiqadiisa in la sharxo, la caddeeyo, iimaanku wuxuu yahay la caddeeyo, shareecadu khasaa'isteeda iyo waxyaabahay miisaadkeeda kaga duwan tahay waxyaabay bani aadamku dejistaan buu caddayn jiray. Masalada marka sharxu xaqaa'iq alislaami waaliimaan aad buu ugu tigsaday, u dhiraandhiriyey, u tarfactiray, tarfactir badan buu u geystay.
Ilaa uu Qardaawi uu yidhi, almulxid uu yidhi, laa yacrifu Sayid Qutb ila aliimaan walkufr. Sayid Qutbi qiimaha baa la yidhi, iga daba ninka waxaan iimaan iyo kufri ma yaqaano. Muxuu u jeedaa? Nin walba meeshuu ka buko ka hadalkeedaa dhibi, ma ogtihi? Ninka khaarijiga takfiiriga ah inaad tiraada dhiigga muslimiintu waa xaaraan, muslimiintu asalkoodu waa macsuumu dimaa, dhiiggooda lama banaysan karo ilaa bidaliilin sharciyin, kor buu u bood, ma dhegaysan karo. Ninka dastuurka iyo qaanuunka ku dhaqma haddaad tahay in alxukmu ila lilah, afa xukma aljaahiliyati wa an ixkum, kor buu xanuunsani. Xagee la hayaa? Meel asagu ka jiran yaa la hayaa. Soomaali baa hore waxay idhaahdeen, jiidhkii lahaye jiridda kama qoslo, cadhiin cun calooshiisu ka yucuul qabaa. Qolyahan dadka qoqoba ee muslimiinta kala qaybiyey ee nin walba kaartoon ku shubtay, anaa meesha boqorka ay yidhi, haddaad tiraa muslimiinta hala mideeyo, iska badaa muslimiina, Soomaali waa mid, Jubbaland iyo Koonfurland iyo Puntland iyo Somaliland ma jira aad tiraahdo, hee, maalinkaasaa kugu daba inuu ku salaamo. Wadaad kortuu fiican, laakiin maxaa waa qowmi sidiisuba buu bilaabahay. Nin walba meeshuu ka jiran yahay in laga hadlo ma ogolo. Hadday qur-aanka iyo axaadiistu iyo shareecada qaybo ka mida marka laga hadlayo aad dhibsato danqatana, ogow, muslim fiican ma tihi. Shareecadu meel walboo laga hadlo waa inay biyo caano kuu noqoto, nabad iyo caano, ood xaax tidhaahdo. Haddaad dhihi weydo ood kah tidhaahdo, ee xaqiiqo weeye, cudur baad qabta aadan ogeyn. Raxmadu wey diintu, meel walba mawduuc kasta waa inuu aad u bogto wey. Xumaan kalood qabto marka laga hadlayo adugu danqo, haddee dembigaada ka xanuunso, laakiin aayaddu waa inaadan qoonsanin, xadiidka waa inaadan qoonsanin. Jah haddaad tiraahdo jahannamaa ku sugaysa haddaadan ka toobadkeen. Is ilaaliya hawshaa iyada. Qardaawi muxuu rabaa? Waa ninkii yidhaha dee mulxid, wuxuu ninkii yidhi oo yuhuudiya nasaaro janna ay ku dhuflaynayaan. Yuhuudiya nasaaradu iyo muslimiintu kulli waa ahlu khayr, say u socdaan jannadaa loo dareerinaya. Ninkii islaam diinta sahan diimeed sameeya ee iskaga baxa islaamnimada ee yuhuudda ka wardoona, isagu wax u baadhahay, isagoon weli wax u caddaanin dhintay, waa ahlu janno. Baabu rid oo dhan buu hala xidho, maba jireen. Kitaabu rid waa xidhan yahay, hala kansalo. Hal shay baan ogol lahay oon riddo shuqul ku lahayn oo masalatu lmuxaaraba ah, baabulxiraaba la geliyo. Maadaama uu asagu mulxid yahay, kitaab dhan baan ka qoray ismu Muslimin Qardaawi. Ogaada hadda hawsha aqwaan ama dhibsada ama idinku dhibsada, wax walba waa in sidiisa loo caddeeyo. Wadcu niqaati cala alxuruuf waa laazim, badbaadinaa ku jirta. Risaalo dhan baan ka qoray. Nin culumoon jecel oo reer Gaarisa ah oo maa booqday yaa wuxuu yidhi, hebel baa odhan igu yimid oo wuxuu yidhi, ninkan kuu iman haya ee madaxa kuusan ee in Xuseen aadana nin fiican ma sheekhaadi Qardaawi buu takfiiriyey. Wadaadaha laisku dirayba, maxaa wadaadaha laiskugu diray? Kitaabku uu qoran yahay wuu yaallaa, ka jawaabo, ka hadla. Hawl culus baan ku haysanaa oo ah hee qof aan muslim ahayn baa janno geli, qof diinta islaamka ka baxay baa janno geli, qof ridoobay baa janno geli, yuhuud iyo nasaaraan jannada u simannahay oo rabbi iyo rasuulba ku kufriyey. Ninka aaminsan muslim idin yahay. Waxaasuu la taagnaa oo ku ahaa ra'iisu raabitati culamaa'i lmuslimiin. Asaga waxaa ka gaalsay midka hadda loo dhiibay, Axmed Arraysuuni. Haddii ummad waxay dhan Soomaali geel ninkii lahaa dhacay, hee yaa lagu qayliy. Raabitatu culamaa'i lmuslimiin laa ikraha fi diin buu kitaab ka qoray dhan oo yidhi ma jiraan. Dadka islaamka waa loo bandhigi, hadday qaataan khayr, haddii diidaanna faraha laga qaadi. Dac maa liqaysar liqaysar maa lillahi lillahi buu soo gaabiyey. Ninka dhabanka kaa dhurbaxa kalena u dhiiboori. Warkaasuu inoo qoro. Wuxuu yidhaa maba soc axaadiista riddada ka hadasho dhan waxay ka hor imanayaan samaaxatu lislaam. Isku islaam baana ahayn, isku islaam baana ahayn. Waa Axmed Arraysuun kii ka aqoon badnaa kana diin fiicnaa oo meeshan taagan baa intii kas looga leexiyey baa isaga loo dhiibay. Axmed Arraysuun suma taqaanaa? Laa yacrif meel islaami shay, hal xadiis ma xifdana, hal aayad qur'aana ma yaqaan xataa.
Maqaasidii fikriyaad wax ka qoro aanu fahansanin xataa. Kii ka aqoon badnaa ee Muritaaniga ahaa, Maxamed Dado, baa ka aqoon badnaa. Maa loo dhiibi oo culummada ka tirsanaa, raabidada kula jiro? Lama rabo, lama rabo. Hawsha ogaada. Soo in badan meesha reer Sacuud kolba ka indhaha inay mufti inooga dhigaan. Adduunka niman baa wata tareen jahanamo u socdaynu saaranay annagu oo basanjar aan ka nahay. Tareemaha hadda Bambaaso u baxa sumaydaan, maxaa yaa wada raaca? Muslimiin iyo gaalo. Xaggee loo wada socdaa? Adduunyadaa tareen hadda socda wey. Muslimiin badanna waa saaran yihiin, gaalana way saarantahay. Laakiin yaa ka ah darawalla? Yaa ka ah naakuuda? Yaa ka ah kabtanaha hogaaminaya? Muslimiin ma aha, ogaada. Xaqiiqadu sidaa wey. Innagu laakiin shacab tigid iska goostay baanu oo kamaandha islaan iska qaato, bas iska raaca, meel u socdaan ma ogeyn. Adduunka waa la wataa, waa la maamulaya, waa laydinku caano shubay. Kii u gaalsana laftirkiisa maqaal baan ka qorisu muslim ahay. Aayaddaas ishaaraat qur'aaniya latiifa, laa ikraha fi diin, tafsiirkeeda markaan marayna akhriya. Almuhim, waxaan oga jeeda Sayid Qutb siduu u sharxay masalatu alislaam waliimaan wa xaqaa'iq aliimaani waltawxiid. Waxaa dhibsaday wadaadihii ku xanuunsaday diinta islaamka, ku kufriyey islaamka, oo qurda ka mid yahay. Masaa'ilku tarkiisin jira waxaa ka mid ahaa rabtu alwaaqici ay alxaadir bilmaadi wastishaaf almustaqbal. Taariikhda muslimiinta in la daraaseeyo, in waaqic hadda aynu joogno lagu qiimeeyo, waxaa soo socdana la odoroso, ummadda looga sii taliyo, le waxaasaa iman doonee kasii diyaargarooba. Hawshaasna dhaqan buu u lahaa, macaarig badan buu hawshaa u galay. Xataa waagu adiibka ama farkarka caadiga iltisaam diinadu fiican uusan lahayn, ruux islaamiya ku jirto, aad ba hawshaas oo la dagaalami jiray. Waa inagu soo maray taariikhdii hore inuu ku ta'aturay ustaadkiisi Caqaad, waagii dambena uu radiyey. Dilaalka waxaa ku jira meele aad ka tuhmayso inuu aad ka fahmayso inuu Sayid Qutba uu takfiirinayo sheekhiisii ahaa Cabaas Al-Caqqaad. Muxuu ku takfiirinaya Cabaas Alcaqaad? Muxuu mulxid buu ahaa, in la takfiirina wuu mutay. Akhriya taariikhdiisa. Wuxuu ahaa ragga aaminsan, weliba maqaalaad ku qoray, kutubna ku qoray, tatawur alictiqaad walcaqiida. Tatawur alictiqaad walcaqiida waa mustalax dhib badan oo idinku aydan fahmi karin. Haddaan idiin soo khulaasayo, wuxuu aaminsan yahay caqiidadu iyo waxyaabahan diiniyaadkee la aaminsan yahay ma aha shay munazal ah, waa bashariyadu dhaqankii dheeraa iyo taariikhda sooyaalkii waxay ka keentay. Asalka hore bini aadamku gaalay ahaayeen buuri. Waxay aamin ilaahye fara badan bay aaminsanaayeen. Taariikhdii baa soo socotay, 1000 sano kadib baa waxaa la ilaahay waa inagu bateene, inaga daaya intaasu, saddexaynu ka soo reebno. Tathliith baa yimid, saddex ilaah baa lagu soo gaabsaday, saddexdii baa badatay. Waagi dambe waxaa timid ithnayniya wathaniya oo laba ilaah oo annuur wa dulma, sida majuusta oo kale. Waa lagu daalay. Waxaa u dambeeyey wuxuu dhan intii la tuuray hee in la bal aan hal ilaah aamino oo atawxiidka damba. Waxaan o dhan wuxuu uhi waa maxay? Waa afkaar iyo nadariya bashariya, sooyaalkii taariikhdii socotay iyo silsiladii baa keenay. Wuxuu yaqaan waxaa dhici karta xataa mar dambe inaan ka tatawurno, ilbaxno oon ka tagno waxdada iyo tawxiidka, oon aan u noqono hawshii hore, oon dhahan maya, hal cabayn waa fillee, nin walba ha samaysto ilaah gaabanoo madax kuusan ha samaysto. Yani wuxuu inkirayaa marka asalka muslimiinta, tawxiidka ambiyada, rusushii, kutubta Ilaahay munasalka, wuxuu dhan buu diidan yahay. Markuu aayadahan oo ina haadii ummatkum maraya iyo aayadta tawxiid marayo, wuu taabtaa wadaadkiisa, meel buu magacaabayba oo uu keenay shan safxo oo dilaa ka miduu ku radiyey si u wada hawshiisa, nuquul intuu ka soo guuriy hadalkiisa buu radinaya. Laakiin waa latiif Sayid Qutb ku radinayo, hadalkiisu ma kululo. Inaad jaahil tahay oo buu ku tilmaamaya mawduuca aad fahansanayn, adilu kugu baabi, laakiin inuu ku dhaho gaal baa tahay ama nin xun baa too muslimiinta khatar ku ah, adiga uu ku weeraro waa naadir. Fikirka adoo baabi'in ila adiib buu ahaa. Ninka adiibka wuxuu baranayaa qaabka laguu radiyo adoo wax laguu reebin, xaggana aan lagaa xanaajinin. Hawlishii Xaafid Xajar kale wey, wa fiihi bucdun wa fiihi takallufun wa fiihi ictisaabun wa tacasufun, meel lagu baaba'ay iyo nadar iska dhig, wa fiihi nadar iska kaaliya. Almuhim, qadiyadda ayadaa in waaqicii muslimiinta la qiimeeyo, la odoroso mustaqbalka soo socda, taariikhdii lagu xidho xaadirka, howlahaas aad buu ugu fiicnaa. Mawaadiic badan buu ka leeyahay.
Iyo qoraallo fara badan kuma sii mashquuli kara, insha Allahu tacaala. Almuhim, wadaadkaasi nin jarii'a oo muslimiintu inuu wuxu tara rabay buu ahaa, xaqana aan ka waabanin. Waxaa mithaalku ugu filan maalinkii loo magacaabay inuu khitaabkii jeediyo iyo bayaankii loo jeedin lahaa bulshadii muslimiinteeda la qabsaday thawratu Misra 52-dii. Waa Jamaal iyo Maxamed Najiib iyo shayaadiinta waa kay u dhiibeen in bayaankii nimanka tawriyiinta asagu u jeedo bulshada. Marka waxaa taagan nimankii lahaa Masar waxay ka udabo baa fadhiya meesha. Daaha Xuseen baa loo yeedhay, Axmed Lufti Sayid, Lutfi Sayid baa loo yeedhay, nin walbo oday ahaa ama madax kuusnaa oo adiiba baa la keenay. Asaga si qudba maadaama uu nin ikhwaani ahaa, si gooni ay saaxiibo u ahaayeen, ikhwaani xagga fikirku ka ah, laakiin ikhwaanka wuxuu ku biiray si toosa tandiimaan 53 baa naga soo marray. Laakiin markuu ka soo noqdayba Maraykanka, waa asagii daraaso ku sameeyey akhwaanka, kadibna go'aansaday inuu ka mid noqdo nimankii towradda ahaa ee u dhiibay leen ballahda ummadda oo waxaan aaminsanahay, waxaan rabnay iyo ammaantana ka sii daa. Hadalku ku yidhi baa kuugu filan ninkaa inaan nin wax la marin kara uusan ahayn. Wuxuu yidhi: "Ina thawrata qad bada'at xaqan." Towraddii inqilaabkii inaan afgelin boqorkii, Boqor Melik Faaruuq, oy Masar dib u curatay waa hawl dhab ah. Walaysa lana an nutniya calayha. Wuxuu yidhi inaan ammaanana ma aha. Towradda oo dhalatay horta dib curashaa imaatay, heeryada waan iska qaadno oo boqor naga saaraa fidhaha 40 sano yaan iska ridnay. Bulshadii aragtideedii iyo diinteedii in la ictibaariyo la tixgeliyaa bilaabato, waa dib curasha, waa fiicanta, laakiin la ammaano towradda ma aha buuri. Maxaa jira? Liannaha lam tacmal bacdu shay yastaxiqu dikra buuri. Liannaha lam tacmal bacdu shay-an yastaxiqu dikra. Weli wax lagu ammaano oo la xusi kara maysan samaynin buuri. Tilaabo ma qaadeen, xaggeen iskaga sacabaynayna? Wax tilaabood qaadeen Jamaalow iyo raggiinno ma jiro. Boqorkun baad riixdeen, boqorku waag dambe uu cararay, meelaha Yurub buu iska tegey, Talyaanigu iska tegey. Wuxuu yidhi: "Fakhuruuju lmaliki laysa gaayata thawra." Boqorku inuu baxay ma ahayn ujeedadii towradda loo sameeyey. Bal ilgaayatu minha, u fiirso, waa weyntu akhwaan beeca la gelin hadalkiisa. Bal ilgaayatu minha alcawdatu bilbilaadi ila alislaam. Towradda maxaa loo sameeyey? Dalkii Masar ee islaamka lagala safray, la ambaday, la fogaaday, in dib loo soo celiyo dalkii oo lagu soo celiyo islaamka. Bal ilgaayatu minha min athawra alcawdatu bilbilaadi ila alislaam. Halkii asagoon ka dhaqaaqin buu wuxuu yidhi hadalkii markuu sii waday: "Laqad kuntu fi cahdi almalakiya cafwan muhayi'an nafsii lisijni fi kuli laxda, wama aamanu cala nafsi fi hada alcahd, faana fi hada alcahdi muhayaun nafsii lisajni aw isijni." Isku mid waa kala duwan yihiin, macnuun baa isbedeli. Waligayri sijn akthara mima qabluhu, akthara min qabl. Wuxuu yidhi markuu boqorkuina haystay xilligaa ayada oon maqaalaadka qorahaya in Masar iyo muslimiintaba difaacahayay, mar walba nafteeda waxaan u diyaar garaynayay in la i xidho oon jeel galo, bustayga ii diyaarsanaa iyo kabahay. Hadda ay towro dhalatay oo Maxamed Najiib iyo ciidankiis dalka qabsadeenna, naftayda waxaan u diyaarinhayaaba inaan xabsi galo, weliba xabsiya wax ka daran buu. Haddaan naftay uga cabsi badnahay. Muxuu jeedinayaa? Bayaankii afgembigii 69-ka oo kale wey. Waadoo Maxamed Barre hoos taagan oo bayaan jeedinaya oo dalka dib curtay oo hawl cusub la sugaayo. Waxaanuu garanaya, waxa ka soo socduu garanaya, wuu fiiriyey. Sadaqadan cudun wuxuu yidhi saansaankeedan gartaa wey, qaabkay u dhaqmahayaan iyo ayaguu fiiriyey. Laan towradda waxay towrad lagu siray akhwaanka. Akhwaanku dhibka haysta waxaa weeye xilliga ay munaasabka tahay inay tilaabo qaadaan oy cadowga muslimiinta dharbaaxaan baysan dharbaaxda la cabsanaya. Ma ku dhufataa, ma ka daysaa, ama kaa feedha weyn yahay, dhacdaad siiso ama kulaqaa, warkaasa haya. Hawshan oo dhan 80% akhwaanka ka diyaariyey. Boqorka akhwaanka bulshada ka hor keenay, xumaantiisa iyagaa kashifay. Jaamacada ugu xoog badan ee bulshada ugu jeceshahay bay ahaayeen Masar xilliga ayada. Hal dharbaaxo maalin ay shayaadiintu qaadeen, 38,000 oo wadaad baa laga xidhay. 38,000. Xabsida Masar 60,000 ayagaa mar la iskugu keenay oo wadaadda, 60,000 oo akhwaana oo dhallinyara oo tababaran oo habaysan. Jamaacada ugu xoog badan bay ahaayeen. Ragga oo dhan ayagaa soo diyaariyey. Saraakiishan qaybo ka mid a ayagay u tirsanaayeen. Ayagii baa intii la kala jebiyey Baa saraakiisha laga hor keenay. Towraddana waa la sheegtay, waa la afgambiyey, kadibna waa la xidhxidhay. Jamaal wuxuu u laynaya, wuu ogyahay inaysan daynayn, wuu ogyahay inaysan daynayn. Marka Sayid Qutbi wuxuu fahansan yahay, garanaya nimankanuu garanaya. Almuhim, markuu u dambeysay khilaafku wuxuu ka bilaabay towraddii markay saa u dhalatay, maqaalaadku qoray. Wuxuu bilaabay raggan towradda keenay ragga mida inay u yihiin sirdoon iyo jawaasiis iyo dabadhoon Maraykanka, oo ay safaaradda Maraykanka cagooni ka qaataan, muslimiinna ay islaamna khayr ugu maqnayn. Maraykanka hawsha ka dacwooday, maqaalaadkiisoo dhan baa laga mamnuucaynay in la jeediyo. Almuhim, khayru shaahidin calaa dalika, intaas waan ka bixiya. Waxaa kugu filan Xamsat Albasyuuni, ninka la odhan jiray reer Masar iyo wadaadihii Akhwaanka baabiinaya, xabsidana haystee shaytaanka ahaa, rijaalo thawrana ku jiray, nac kol bakiskii Cabdinaasirna ahaa. Markii u dambeysay gabadha Xamiideed uu soo diray ee Sayid Qutbi la rabay xoogo boole in laga helo, hadalkiisii baan igu dul akrinaya. Wuxuu la hadlaya Sayid Qutb, Maxamed Qutbi oo xidhan, gabadha Xamiid, dadkao dhan buu la hadlaya. Wuxuu yidhi: "Ana caarif wa kullunaa caarifuun inakum aljabha alwaxiida fi Masr, fi Misra." Wuxuu yidhi: "Anu waan ogahay, nin walbana wuu og yahay," buu yidhi, "idinku inaad tihiin ururka keliya u shaqaynaya allatii tacmalu min ajli caqiida, ururka keliya diin iyo caqiida darteed u dagaalamaya, u shaqaynaya, u sacyinaya ummadda khayr diineed ugu maqan keligiin haddaad inaad Akhwaan u tihiin waa ognahay. Wa naxnu caarifuun annakum axsanu naasin fi lbalad. Waxaan kaloon ognahay buuri dadka ugu fiican ee beledka joog inaad tihiin. Innahum unaasun yatataharuun wey Qur-aankaa idiin sheegay. Wuxuu yihi: "Walaakinaa nuriidu an nukhallisa Sayid Qutb min alicdaam." Shaydaanka u fiirso, wax walba inaad wanaagsantiin baan ognahay, inaad dulmi ku xidhantiin baan ognahay, dadka ugu fiican Masrintiin baan ognahay, ummad diin inay wax noqoto u shaqaynaysa keligii waa ognahay. Laakiin hadda waxaan idiin lahay beenta sheego, wax qoro, xoogo waraaq actadir dhaha. Waa maxay? Ninkan weyn baan rabaa inaan la dilin. Sayid Qutb noocaasuu ahaa. Masaa'ilku tarkiisiya waxaa ka mid a aad looga hadli jiray bayaanu ahmiyat aljihaadi fi sabiili illah wa darajatuhu fi shariica, in la caddeeyo jihaadku qiimaha iyo qadarka islaamka dhexdiisa uu ku leeyahay, miidaan iyo miisaan intee leeg buu jihaadku ku leeyahay islaamka. Jihaadka Falastiin buu in badan ka hadlay, yuhuud waxa noo dhexeeya uu ka hadlay. Waa inaga soo sheegnay kutubtiisa inuu ku jira kitaab la yihahdo Macrakatuna maca Alyahuud. Qadiyadda kale ee 11aad, qadaaya alwalaa walbaraa, almuwaalaatu walmucaadaatu fi lislaam, darajadeeda, qiimaheeda iyo diinta meeshay kaga taallo uu aada uga hadli jiray. Khulaasada marka lasoo gaabiyo, manhajka wadaaskaas oo dhan wuxuu u adeegayay taxkiimu lislaami fi xayaati innaas, taxkiimu lislaam fi xayaati innaas. Nolosheenna, dhaqdhaqaaqeenna, fartaan qaadayna, islaamka ha u taliyo iyo may unbaa laisku haya. Waxa adduunka jira waa intaas. Annagaa dhawaaqayna, waxa u dhaqan waa intaas. Islaamku ha idiin taliyo, ninkii dooni ha idiin taliyo, ninkii dooni ha idan qabsado, laakiin islaamku waa inuu taliyo. Xukunku maqsuud ma aha, haaye ma aha, ujeeddo ma aha. Talisku iyo kursigu ujeeddo ma cinda almuslimiin, waa wasiilo, waa aalo u adeegtahee kitaabka Rabbiga inuu taliyo. Nabiga idiin sheegay, xataa haddii laydiin dhibo idin qabsado cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba, ismacuu lahu wa atiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah, yaquudukum bikitaab illah. Idan maqsuudku waa maxay? Maqsuudku, waajmaca almuslimuun cala ana alimaamata walkhilaafata waa maxay? Waa wasiila, laysat gaaya. Waa in kitaabka Qur-aanka uu taliyo. Markaan hay-ad dowlad aan qiimayna, maxaan ku qiimaynaynaa? Ma nin aalu beyti rasuulillahi baa u taliyaan ku qiimaynaynaa? Ma nin quruxsan oo labalowshaha haystaan ku qiimaynaynaa? Mise waxaan ku qiimaynaynaa kolba intay ka fogtay islaamka ama ay u dhowdahay, intay islaamka ku dhaqanto ama ay ka dheertaan ku qiimaynayna? Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakii Sayidina Cumar yidhi markuu raggii lixdaa magacaabayay, Abuu Cubayda Caamir Jarax maanta hadduu nool yahay, maxaan u magacaabi lahaa? Khaliif baan ka dhigi lahaa buuri. Saxaabi kale yuu yidhi, taladaan u dhiibi lahaa maanta hadduu nool yahay oo weliba aan Quraysh ahayn. Waxaan la isku ogaa alaimatu min Quraysh. Wuxuu ku dareensiinayaa Sayidina Cumar muhiimaddu inaysan ahayn talada, aysan ahayn cidda talinaysa. Waa maxay? Yaa talinaya? Ma Allii rasuulkiisi baa talin?
Mise awood kaloo bani aadan iyo bashar iyo gaalnima talinaysa? Khulaasatu manhaji waa intaas, waa tacbiidu nnaasi lirabbihim, tacbiidu nnaasi lirabbihim, taxkiimu lislaami fi xayaati nnaas. Khulaasatu manhajihi wa qadaayahu inaasa lagu soo koobi kara. Ama makaanatu alcilmiy, aqoontiisa diineed iyo awooddiisa aqooneed, turaadkiisaa kaaga turjumaya. Mu'alafaadku ka tegay, rasaa'il ka tegay baa kugu filan. Kitaabkiisa Dilaalka ood ka akhrido hal mujalad baa kugu filan wax ku qiimayso. Culammadu waxay odhan jireen hebel cilmigiisa waxaa ku filan kitaabkiisa. Wuxuu Ibn Xasam oo rag wax u ogolayn oo taqaanaa, wuxuu Maxamed Nasr Almarwazi waxaa aqoontiisa in la ictiraafo oo laga samro oo laga haro ugu filan kitaabuhu fi lqasaama. Alqasaama wax la dhaar meydka soo ma taqaanaa, yuu kitaab mujallada ka qoray. Masale cawiisa weeye, axaadiis yar, adilo yar. Masaladaas intuu u dhardhigtay buu wuxuu keenay maa lam yastatichu qablahu hayruhu. Hortii waxaan la samaynin buu sameeyey. Waa ninka keliya u ogol yahay Ibn Xasam inuu yahay mujtahid mutlaq ah. Wuxuu yihi wa aclamu nnaasi bilkhilaafi walijmaaci walwifaaq. Rag waxuma og Ibn Xasm waa taqaanaan, kutubtiisaa kugu filan. Risaale yartayada Macaalim fi Ariiq haddaad akhridaan, ninkaa maskaxda ku jirtay aqooneed, fahamka diin. Diintu ma aha kutub badanoo la dul maro, waa wax qalbigaada dego, waa faham aad fahanto xaqiiqada, yaqiin aad hesho wey. Rag waxaa jooga min Ajruumi ilaa Alfiya loo akhriyay, bal Kaafiya Shaafiya loo akhriyay, Kaafiyatu Ibni Xaajib intay dhaafeen tii Ibni Maalik baa jira, laakiin hal sadar aan ciraabi karin, hal sadar aan ciraabi karin baa dhooban. Iyo wiil Cimriidiga Ajruumiga Mulxaantii loo akhriyay balow saa u dhegdhegay soo ma jiro. Diintu faham bay kaa rabtaa. Saxaabada iyo taabiciinkaa ka war badan, ayagaas idinka aqoon badnaa. Darooriyinku iyo in sidii xiidan dab la saar aad taktakdo aqoon ma aha. Aqoontu waa maxay? Waa faham diineed. Fahamka diineed buu idinkaga fiicnaa, wadaaddo badanna kaga fiicnaa. Niman mujallaad dhowr boqol mujallad ka tagan wuu kaga aqoon badan yahay. Akhriya kutubtiisa, waad ogaan doontaa. Midda kale, shahaadatu alculamaa'i fii casrihi baa iyaduna kugu filan, waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad akhrido kitaabkiisa Khasaa'is Tasawur Lislaam wa Muqawimaatuhu yakfi, Macaalim fi Ariiq yakfi, Dhilaal fi Dalaal Qur'aan waa tafsiir laa mathiil lahu. Nin walba tafsiirka waxbuu uga qasdaayay, ujeeddada isagoo kala wuu gaadhay, kitaab kula midana ma jiro. Jawaanib badan kutub kaga fiican baa muush ah, laakiin mawduuca isaguu tarkiisinayo iyo qaabku Qur-aanku u fasirayo axad kaaga filaanaya ma jiro. Walaa tafsiir Ibn Jariir Tabari wala Ibn Kathiir. Tafaasiirtan asagu wuxuu ugu jeclaa tafsiirka Ibn Kathiir, waana runtii tafsiir la jeclaada wey. Shahaadatu culamaa alcasri fi waanu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Laba wadaad keliya oo raggii mufakiriinta munadiriinta caalamka xilligaas ahaa, ragga culculusna ahaa baan wax ka soo guurinaya. Ha ii dambeeyo wadaadaha salafiyiinta. Asagoo Marayn ku maqan wakiil la daabacay kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya fi Lislaam. Asheekh Xasan Albanna baa kitaabka akhriyay asagoo maqan. 49-kan wakiil la dilay, wadaadka la ikhtiyaalay waxaa dilay Boqor Faaruq iyo ciidanka shahaadintiisa baa dilay. Kitaabka marka loo keeno akhriyay wuxuu yihi: hadihi afkaaruna wa kaana yanbaqi an yakuuna saaxibuha waaxida mina. Xasan Albanna baa odhanaya, wuxuu yihi kitaabkan mawduucu xambaarsan yahay, kitaabka la qiimeynayo alwixda almawduuciya la qiimeeya, si guud baa loo qiimeeya, meelaha duldulaalka lama ursado, wax dhammaystiran lama waayo. Wuxuu yihi kitaabkan fikirkuu xambaarsan waxa anagu aan aaminsanay haddaan akhwaanayo, ninka kitaabkan qoray inuu nagu soo biroo naga mid noqday ahayd buuri. Markaana wuxuu ku maqan yahay wadaadku Maraykan buu jiraa. 1966dii hotel Maka ku yaala Abulacla Almawduudi Asiyad alcaalim asheekh alcaalim oo degan ayaa waxaa loo keenay Macaalim fi Tariiq. Wuu bilaabay habeenkii, wuu dhammeeyey, hal habeen buu ku dulmaray, wuu dhammeeyey. Waagu markuu baryay xerta u yimaadeen asaga asxaabtiisa ahayd. Wuxuu yihi: kaanii allaftu hada alkitaab, kaanii ana allaftu hada alkitaab, waxaad moodaa kitaabka anu inaan qoray. Aad ba oola yaabay. Wuxuu yihi fikirka iyo cilmiga kitaabkan ku jira wixii anugu aan ummadda ugu yeedhahayo.
Sidaan u kulannay aniga isaga xarfan bixarfin maxay tahay? Taasoo waxaa loo yaqaanaa, wadaaddu waxay dhahaan wadcu lxaafiri cala alxaafir, wadcu lxaafiri cala alxaafir. Qoobkii meeshaan dhig aduna aad dhigtaa la yidhaahdaa. Wa ficlan Sayid Qutb wuu ka faa'iidaystay wadaadkan saaxiibkii ah, kutubtiisna wuu ka faa'idaystay, wuuna akhriyi jiray. Nin nasiiha oo daacada ayuu ahaa, walaakin Maxamed Qutb oo ka yar kutubtiisa wax ka soo guuri. Maxamed Qutb kutubuu qoray yuu wax ka soo guuriyey, abxaas markaasuu ku ixaalayni. Wadaaddo yar yaroo xero kutubay qoreen wax ka soo guuri, mawduucii u bogo ayuu ku ixaalaynaya, waxaan ka khulaasaynaya. Hawsha dhaqan buu lahaa. Kadib wuxuu yidhi maka, laakiin wuxuu yidhi waxba ma ahee, famasdaru afkaarihi wa afkaari kitaab ullahi wa sunnatu rasuulih. Meeshuu ninkan ka ambaqaaday uu ka dhimbil qaatay ee uu ka dhuxul qaatay iyo meesha anugu aan ka dhuxul qaataa isku meel. Kitaabka Rabbiga iyo sunnada haddaan u laabto, ninku u laabtay iyo isu tagahayaan, waa nafsa shay. Waxaad arkaysaa Abubakar Alkhatiib Axmed bn Cali bn Thaabit Albaqdaadi oo mashriqo reer Baqdaad iyo Ibn Cabdilbaro Andalus oo Maqrib jooga, galbeed cirifka adduunka, oo isku hal qadiya ka wada hadlahay, ood moodi inay kala qaateen, isku xilli bayna dhinteen. Oga waata, nina 462-dii buu dhintay, nina 463-dii buu dhintay, isku xilli bay joogaan. Masale cilmiga oo xadiida ama riwaaya ah bay ka hadlaayaan, isku sibay u taxliilinayaan. Maxaa yeelay alitifaaqu fi lmashrab walmanhaj muxuu keenayaa in tafaasiisha furuuca iska waafaqno. Dadka isku cudur ah isku sibay u qufacaan, dantiin bay wada qabnahee, isku cudur baa noqon, isku daawaa noqonayna ma tamise ma sidaa wey. Dadka isku caafimaadka qabana isku sibay u dhaqmaan. Intaas waxaan kaga gudbayaa mawaadiicdii uu tarkiisin jiray Sayid Qutbi ee kutubtiisa caanka ku ah. Faahfaahintan waxaa loogu laaban karaa kutubtiisa. Inaan halweynaadka idiin sheego un baan rabay. Waxaan u gudbaynaa hadda mawduucii shanaad. Muxaadaradii bilowgeed waan idiin soo sheegay qaabkan u socon doono. Weli qaabka aan idiin soo sheegay maana khilaafin, laakiin mar dhow baan wax kala bedeli doona oo habeen dambe insha Allah haddii Alla i gaadhsiiyo. Manhaju fi taqriiri masaa'il aliimaani waalcaqiida baan u gudbaynaa. Manhajkuu ku socday, waddaduu qaad. Almanhaj maxaa la yidhahdaa? Manhaj sidiisuba waa qaabka aad u tanaawasheed qadiyadda ooga hadasha amaad u qadaa dhigto. Hawl baa kugu timid, qaabkaad u agaasintay maxaa la yidhahdaa? Manhaj. Dhib baa ku qabsaday, qaabkaad u farsamaysay maxaa la yidhahdaa? Manhaj. Manhajku marka waa usluub iyo qaab wax loo agaasimo ama loo maareeyo ama wax loo maamulo. Masalaad ka hadlaysay, aayad baa ku timid, xadiid baa ku yimid, ijmaac baa ku yimid, qiyaas baa ku yimid, qowl saxaabi baa ku yimid. Adiladaas qaabka u tartiibsa maxaa la yihahdaa? Manhaj. Hadduu anugu markaan ka hadlaayo masaa'ilka fiqiga aan ka soo bilaabo adilada, aan ka soo ijmaacan u horraysiin oon dha waa aqwa aladilla, oon kitaabka ku xijiyo, oon xadiidka ku xijiyo, kadibna aan halkaa qiyaaska aadoon qowlu saxaabi, waa usluub fi listidlaal. Tartiib adilla markaan marayo manhajkii waa maxay? Waa taqdiimu lijmaaci uma alkitaabi uma saas wey. Manhajku marka waa usluubka wax loo waxeeyo wey. Markaan marka usoo laabto manhaju fi taqriir masaa'il aliimaani walcaqiida wayashmalu masaadir atalaqi cinda Sayid, manhaju fi listidlaal wa taqriiri masaa'il alcaqiida. Khulaasada marka daraasada waxaa weye marka lasoo gaabiyo kutub dhowr ah oo ilaa 10 kitaaba oon muxaadarada u ictimaadayo markaan dhammeeyaan idiin dareerin doonaa kutubta. Ninkii waraaq heli karo soo iibsan kara, ninkii nadka ka soo dejisan kara, markaan baan idiin khulaasay, waxba hadda idinku mashquulin maayo. Markaan soo koobno, waxaan leenahay manhajka Sayid Qutb markuu caqiidada meeshuu ka qaadanayo, masaa'ilka usuulka meeshuu ka qaad, usuul uddiin, masaa'il alcaqiida meeshuu ka qaadanayo oo masdaru talaqi la yidhahdo ama masaa'ilu talaqi la yidhahdo, manhajkiisa fi talaqi wa fi masaadir talaqi waxaa waa muwaafiqu limanhaji ahli sunnati waljamaca. Masaa'ilka caqiida markuu taqrinayo, aliimaan watawxiid markuu ka hadlahayo, masaa'ilka markuu tanaawulayo, masaadirta u laabanaya, maraajicdiisu uu cuskanaya, uu ka dhaandhirinaya masaa'ilka uu kana sugaya, waxaa weeye alkitaabu wasunnatu walijmaacu walfitratu walcaqlu. Waa shantaas: alkitaab wasunna walijmaac walcaqlu walfitra. Shantaa inay adilo yihiinna waa masalatu ijmaac wey. Tafaasiil ha gasho meelaha qaarkood. Wuxuuna khilaafay ahlu lfalsafa waalkalaam.
Masaadir talaqi cinda Sayid marka la marahayo, hal shay uu ku khilaafay Ahlu Sunna Waljamaca ma jiro, wuu ku waafaqay jumlatan wa tafsiil ilaa fi juz'iya waaxida. Juz'iyada waa maxay? Mu'aakhadaadkaanu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacala, waxayna ku saabsan tahay axaadiisu alaaxaad. Axaadiisu alaaxaad usuul ictiqaad ma laga qaadan karaa keligeed haddaan xadiis mutawaatira lahaynin, oon aayad qur'aan aan lahaynin, oo ijmaacu lmuslimiin aan lahaynin, oo daliil caqli walfitra aan lahaynin? Xadiid aaxaada oo fardi ah asl min usuul caqiida ma laga qaadan karaa mise maya? Aragti buu ka leeyahay. Aragtida ayadaa ma khilaafsan tahay Ahlu Sunna Waljamaca manhajkooda mise maya? Fadhiyaha dambaan kaga hadli doonaa. Qodobka labaad marka maxaan khulaasaynay? Manhaju Sayid Qutb fi masaadir talaqi waa muwaafiqun limanhaji ahli sunnati waljamaca ilaa fi tafsiilin juziyin gaari doono khilaaf ku jiro. Isnuna ma aha taqriiri, waa maxay inaan ka hadli doonaan u dibdhigta oo masaladaasi ma masala musallama sida loo dhigay ama acdas ay u dhigeen mise baxthi baa ku jira. Mowqifka qodobka labaad u gudba waa mowqifu min alcaqli walfitra. Daliil alcaqli walfitra marka la marahayo go'aanku ka qaatay, daliil caqli walfitra go'aanku ka qaatay waa muwaafiqun lima calayhi Ahlu Sunna waljamaca. Caqliga marka la marayo niman ku kalax tegay baa jira oo bumbuuniyey caqliga oo meeluusan geli karin geliyey oo meeluusan gacan toglayn karin fooda u geliya. Caqligu waa maxduud, waa makhluuq Ilaahay abuuray, xuduud buu leeyahay, meeluusan dhaafi karin baa jira. Maxaaraat alcuquul iyo maxaalaat alcuquul baa kala jira. Meeluu ku wareeri, meelaha aan suuragal noqonayn, meeluusan garan karinba. Caqligu xadkiisii buu dhigay, kumana xadgudbin mana baksiin. Niman yidhi caqli waxba yahay, waxba laga soo qaadi maayo, daliilla maahana way jiraan, kuwaana wuu khilaafay, kuwa bumbuuniyana wuu khilaafay, kuwa bahdelayna wuu khilaafay. Marka mowqifu min alcaqli wa daliil fitra waa muwaafiqun lima calayhi Ahlu Sunna waljamaca. Mukhaalifiintan aad buu u radiyey, wuxuu buriyey oo baabiyey nadariyad tatwiir alcaqiida aw tatawur alcaqiida, wuu baabiyey nadariyat muqaarat aladyaan, diimaha in la isbarbar dhigo, xaq waaxida ma jiro, anu inaan saxnay baa dhici karta, adu inaad saxantahay baa dhici karta, anu inaan khaldanahay, nin xaq xoog baa asagoo keligii haysta ma jire, howluhan isu fiirino oo keeni roon aan raacano warka la yidhahdana waa diiday. Nin walboo ku taaturay qolyihii reer galbeedka iyo mustashriqiintii sida ustaadkiisii Maxamuud Cabaas Alcaqaad, Taha Xussein, malaaxidyadoo dhan buu wuu radiyey. Qodobka saddexaad, qaabku u sharxay ahmiyadday caqiidadu leedahay iyo khasaa'isu shariica qaabka u faahfaahiyey iyo miisaadka diinteennu waa muwaafiqun lilmanhaji saxiix. Go'aankuu ka qaatay qolyaha khilaafay shareecada, caqiidada muslimiinta, diinteenna, usuusheenna khilaafay, sida ahlu kitaabka, yuhuudiya, nasaarada, mushrikiinta, malaaxidada hore iyo kuwa dambe, madaahibta dambeegada laga keenay sida ilxaadka iyo maadiyada, maarkisiyadii, shuuciyadii, ishtiraakiyadii, qolyihii daarwiniyadii garanaysaan, nayo Darwin dhihi jira waxaan ka nimid dameer, waxaa laga yimid daanyeero baa laga yimid, gorilla ka nimid ku hayay, calmaaniyada hadda adduunka dhooban, dimuqraadiyada, qowmiyaadkii dadka ummadda ugu yeedhayay, qowmiya alcarabiy, Mashiil Caflaq iyo ciidankiisii, aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu wa bilcurubati ilaaha maa lahu thani. Soo ma garanaysaa? Ninbaa gab yahay ummadda ugu yeedhaya alxizb albachi alqowmi alcarabi. Sadaam iyo giyaada laga caydhiyey, muxuu laga caydhiyey Suuriya laga caydhiyey, Xaafid Alasad iyo Bashaar iyo qolyihii adduunka rogay, Jamaal Cabdinaasir ciidankiisii, isaga waxaan ba waxeeyey. Bismillah, muxuu yihi gabaygiisi? Aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu, aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu wa bilcuruubati ilaahan maa lahu thani. Buuri waxaan rumeeyey xisb albacthi waa rabbi aan shariik lahayn, waxaan kaloo rumaysay bilqowmiya alcarabiya alcuruuba ilaahan maa lahu thani. Soomaalinimo waagayda haysa ma garanaysaan? Soomaalinimo yaa ta Soomaali dad tiraan waxaan reer macalin ha la xidho. Hadda waa sidee in lagu xidho reer macalin baan ahay baa gaalnimo noqon karta? See u noqonaysaa? Mayd fahanta waxaan u jeeda?
Yaa tahay? Soomaali Maxamede. Haddaad tira reebel baana waad reew Xasan aad tira, waa lagu xidhaya. Maxaa lagu xidhi? Ma sheegi karta qabiilkaada iyo abtirkaada iyo nasabkaada, dembi wey. Ma in ruuxa nafsigiisu sheegaa dembi ah? Tajriimka in laga dhigo dembi, laga dhigo laisku xidho, waa maxay? Waa qaanuun taqniin, waa qaanuun la dejiyey. Ilaahay wuxuu baneeyey in la xarimo, qaanuun mulzam laga dhigo waa kufri madax bannaan. Gaalnimadu meelahanay tagtaaganta, ka ilaaliya, ha fudaysanina. Hadda goor baa mar waxaan idin yidhi canjeerada iyo kibista iyo rootiga iyo jabaatiga iyo madhaasiga ninkiida waa xaaraan, waa gaal. Qolyaha inta intay goosteen bay TikTokga wareejinayaan. Nimanka nafta inoo keenay, waxaan samayna ma garanay. Qolyaha Ilaahay ka cabsadeen, sax weeye. Soo Ilaah ma bannayn madhaasiga iyo ii sheegeen canjeerada aroorta cunayso wax xalaala maaha. Ninka xarimo ka warrama, doo sharci buu dejiyey, ma tahay mise maaha? Waa nin sharci dejiyaa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman wa xalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun waman yushrik billahi faqad iftara isman cadiima. So Qur-aanku shirkigaaba been abuura, aifkan duuna Allahi turiiduun, asaga dhan baaba iftaraa been abuurada. Bini aadam inuu sheegto anaa wax dejin, anaa musharic, anaa baarlamaana, yaa been abuurad weeyaba. Shaaraan kule ekeen baabad gashanaysaaba. Biyaha nadiifta xalaasha ninkii dhacaa waa xaaraan oo aan ka dejiya, wuu ku gaaloobaya. Wax kale iska badaaya. Islaamku waa inuu idiin taliyo ama oo sidaa muslimiin ku ahaataan, ama idinkaa isu talin, waad gaaloobaysaa. Wax u dhexay maba jira. Ama islaamkaa idin talin ama idinkaa isu talin, labadaa mid uu weeye. Labadaa kii ku soo hagaaga midka fiicanna waa ninkii diidana shidaal madoontaan ku huraynin buu ninkii hebelow wuxuu yidhi aakhara jannada inoo ballana haddaan isku arki weyne buu yidhi ka war shidaal madoontaan ku huraynin buu. Waa runtii aade hadal fiican baba loo sheegay, muxuu garamari? Hebel wuxuu yidhi jannada inoo ballana insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi haddaan isku arki weyne jannada, ragga isku arki wey xagee kala jiraan? Warkaanaad fahanteen baan u malay. Dadka islaamka khilaafay ee islaamka sheeganayay ee madaahibta baatilka awaday ee islaamka u dhiilqaaday ee muslimiinta dulmay ee diinteenna duray ee intaasoo nooc lahaa, go'aankuu Sayid Qutbi ka qaatay waa go'aan waafaqsan limaa calayhi Ahlu Sunna waljamaca. Qodobka shanaad, siduu manhajulmukhaalifiin u caddayn jiray inay khilaafsan tahay shareecada, manaahijtooda iyo madaahibtooda inay shareecada khilaafsan tahay, dariiqada u maray iyo qaabku u tanaawulay ama uga hadlay waa qaab waafaqsan sida culammada muslimiintu ay sameeyaan, sida u radin jiray falaasifada, mutakalimiinta, suufiyada, madaahibta mucaasirada alcasraaniyiin la yidhaahdo. Kutub baa laga qor, waad garanaysaane, modernka adduunka rogaadaad arkaysaa siduu uga hadlay waa si waafaqsan sidii culamada islaamku u hadli jireen. Qodobka lixaad, qaabku u tacriifiyey iimaanka, ma huwa aliimaan? Qowlun wa camal wa ictiqaad. Ahlu Sunna maxay yidhaahdeen? Qaabku u qeexay iimaanka, u caddeeyey xaqaa'iqdiisa luqatan waistilaaxan, cilaaqada uu la leeyahay iimaanku acmaasha bini aadamka iyo jawaarixda ka dhacda, cilaaqada ka dhaxaysa islaam iyo iimaan, iimaanku ma kordhaa mise wuu nuqsaam, ma nuqsaamaa, ninka kabiirihi dembi wan ku dhac maxa uu xugum ah. Qadaayaadka markuu ka hadlay, qaabka uga hadlay una qadaa dhigay waa qaab waafaqsan sida Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan. Qadiyada toddobaad, qadiyatu takfiir markuu marayo, mar labaad waan kusoo noqon doonaa altakfiir, qof gaalnimo ku dhacay in islaamka laga saaro, la gaalaysiiyo. Islaamku waa maxay? Nin walba wuxuu sameeyo ku xugum yahay. Ninna qoriguu jabiye qarshaftiisa kama naxaa la yidhi. Waxaa adugu samayso lahaa maa kasabat wa calayhaa maktasab, rabbigeen baa idin yidhi kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Nin walba wuxuu sameeyo ayaa qoorta loo gelin. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Iqra kitaaba. Nin walba in lagu dulmo oo waxaan samayn lagu tiri waa edab darro, waxaad samaysay in lagaa difaacana edab darro kale wey. Sayid Qutbi qadiyada takfiirka markuu marayo wuxuu kala qaadi jiray bulshada iyo shucuubta muslimiinta iyo Alandima alxaakima, shucuubta la xukumee loo taliyo iyo ninka talinayu kala qaadi jiray. Andimada talinaysa ee ummadda dastuur iyo gaalnimo ku xukumaysa inay gaalan yihiin, islaamna aysan shuqulkan buu caddayn jiray. Kaana yukafiru alandima wa yubayinu riddataha wa kufraha, laakiin shucuubta iyo afraadda ma xukumi jirin. Xumaantan buu oga digi jiray. Yufariqu bayna alxukmi cala alandimati alxaakimati bilawdaaci aljaahiliya fakafaraha wa bayana riddataha wa bayna alxukmi cala afraadi almujtamaci washucuub. Masaladaa muhiim jiddan wey. Halka wuxuu kaga badbaaday madhabkii khawaarijta, nimankii la odhan jiray maxay ahaayeen? Ma bahaysiyay ahaayeen nimankii la odhan jiray idaa kafara araaci kafarat araciy. Beledku hadday daaru kufri noqoto, qof walboo ku nool waa kaafir bay aaminsanaayeen. Madaxweynuhu hadduu gaaloobo, wadaadka safka hore ku jirna waa gaal bay aaminsanaayeen. Waana maxaa iga galay nin State House fadhiya gaalnimadiisa, maxaa iga khuseeya? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxay dhahan hawl noo tallama. Kursiga ninka ku fadhiya hadduu gaaloobo, waxaa gaaloobaya nin walba uu u taliyo oo uu xukumo ninka hoos joogta. Waa madhab alkhawaarij, daa'ifo ka mid a. Wuu ka badbaaday andimadii iyo nimankii taliska gaalnimadoodii uu madaxa ka saaray, ama bulshada mustadcafiinta ahayd ee loo talinayay ee la dulmahayay muusan gaalaysiinin. Aragtida ah shucuubta in la takfiiriyo ah bikayri xaqin lagu gaalaysiiyaa waxay bilaabatay ee Masar ka bilaabatay. Hadda la isku riixay wadaadaheennu markay hadlaayaan, Masar bay baashu ka soo bilaabatay. Sayid Qutb xilligan waa nalagu shiidayba. Taariikh nimaan aqoonin waa mushkilo. Qadiyatu takfiir almujtamacaat, nimanka lagu riixo oo jamaacatu takfiir walhijra loo yaqaan. Hadda kahor baan muxaadarada ka qabtay nimanka lagu riixo. Waxaan u jeedaa wadaadka Shukri Mustafa ah, ad garanaysaa, iyo ciidankiis, iyo aljamaca alislaamiya iyo jamacat aljihaad oo Masar ahaa. Qolyaha xilliga hawshaa loo tiiriyay ama ay bilaabaan ay soo caanbaxday waa 68. Sayid Qutbi goormaa la dilay? 66dii, bishii sideedaad 29-kaadii, sagaalkaadii, maalin Isniina aroorteed. Somayna soo mari sujuuntii Misr, nimankii cadaabayey ee wadaadihii la xidhay cadaabayey ee ku xadgudbahayey, ee mararka qaarkood markii wadaadka la baqdhabay la garaaca, "Yaa Rabbi, yaa Allah" buu dhihi, muxuu dhihi, "Allahaad sheegaysa keen, aslaftiisaan garaacahaya," bay odhan jireen rema nimanka shayaadiinta. Bilxarfi baa laga hayaa, Xamza Albasyuuni baa laga hayaa. Amninkan raggii uu ku sameeyey oo taagan baa qariyo duqayo waayeelo 90 jiraa jooga. Ilaahaad sheegaysaan ee aad u cabaadaysaan keena, laftirkiisaan xidhaya oon baqdhaba hayaa bay odhan jireen. Nimanka noocaasa muslimiin soo gaabay. Ninka Ilaahay halkaa la gaadhay, ciqaabkaa u dhiiraday. Wadaad reer Islii ah yaa iga sheekeeyey waa dhoweyd mukhaabaraad iyo sirdoon qolyo Khaliija qabto. Waxbaad sheegi maayo, waxbaad sheegtabada nafta ugu keenteen. Meel baa lagu xidhay bur aeroboda, muddaa la hayay. Kadib bay waxay ugu bilaabeen buuri laad iyo feedh. Intay waraysteen baan xooga warkii diiday, waan sir adkeeyey, waa lay jecay. Markaan cabaaday baan Rabbi u idhi, keen baan lafkiisa halkan aan ku xidhaynaa, Rabbigaad sheegaysa keen. Khaanad intuu furay ba khaanadana gelinaya un ku qufulay waakiisaba. Dowlad Sacuud, dowlad tawxiid la yidhaahdo, mukhaabaraadka qayb ka midow. Nimanku way tadheen, way kibreen. Fircoon maxaa ka keenay? Ana rabbukum lacla, kibir. Hadday bulshadu cafaa noqoto oo yac iska kaa dhihi weyd, waxaa doontaad marin, sankaad ku soconi, waad kibri, waad tadhihi, korkeedaad ku kaaji, callahaad dhigani, waa ku dal saxarooni, wax kula hadli ma jiro, daaha taabani, baraka weedi, waa ismarmarin caarki iyo saxaarada baa la ismarmarinaya. Yacni markay heerkaa gaadhaan waxay doonaan bay samaynayaan. Ilahina waa xaliim subxaanahu wa tacaala, cuqubada dib ugu dhigaa marar badan. Qodobka sideedaad, qadiyadda marka mar baan kusoo noqon doonaa takfiirka, laakiin hadda waxay khuseeya inuu kala saaray shucuubta lagu xadgudbee, la addoonsadee, la dumiyey iyo nimanka kibriya Ilaahay ka furtay xukunkooda uu kala qaadi jiray. Qadiyad itijaahaad tafsiir baa jiray. Waagii muslimiinta waa inaga soo hadlay, kasoo soo maray. Haddii muslimiintii waa la qabsaday, gaalaa u talisay, gaala raaceen, madaahib baa soo baxay, manaahij tafsiiriyaa timid.
Manaahijtii qaab Qur-aanka loo fasiraa yimidba. Soo waag hormaydaa maqli jirin tafsiir bilra'yi, tafsiir bilma'thuur, tafsiir jaamic bayna alra'yi walathar, iyo tafsiir ishaaraati oo ishaaraad oo lataa'if ah, hawlihiisu ma garanaysaa, iyo tafsiir tasawuf oo ilxaadi ah. Waxaa soo baxay tafaasiir Qur-aankii, rag Qur-aankii qaab kale u fasiraya, nin walba namad Qur-aanka u sharxaayo. Tafsiir bayaani ah baa yimid, tafsiir cilmi tafsiir layaa yimid, tafsiir icjaazi ah wax layaa yimid. Kulli wuu khilaafay, inay khaldan yihiin buuna u arkaayay. Wuxuuna isku dayey inuu jamciyo bayna alathari waalra'yi. Aathaarta wuxuu u ictimaadi jiray tafsiir Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka helo iyo tafaasiirta noocaasa, ra'yiguna kutubta kaleu ictimaadi jiray. Hawshaa marka muusan ku fidnoomin tafsiirkii bayaaniga ahaa ee atafsiir albayaani. Maxamed Cabdo iyo waxaa bilaabay raggiisi, Maxamed Cabdo iyo Rashiid Rida iyo Sheekh Cabdilqaadir Almaqribi iyo Mustafa Maraaqi. Kutubta waaga aad loo jeclaa, 50aadkii, 60aadkii, 70aadkii aad baa loo jeclaa. Tafsiirkoodu muxuu ahaa? Tafsiir wakti ku bixiya in Qur-aanka loo fasiro si bayaani oo balaaqa oo naxwi ah, kadibna masaa'ilka cilmiga ee hadda yimid ee horumarka teknolojiyada iyo sayniska iyo culumu tabiica, alhay-a walfaq, wixii ka soo kordhay meesha lagu sharxo baa jiray. Tafsiirka bayaaniga marka dhibkiisu wuxuu ahaa taqdiisulcaqli baa ku badnaa. Taqdiisulcaqli, caqliga in la bombooniyo, qaybiyaadka qayb kamida la inkiro, lagu fidnooba reer galbeedka horumarkooda. Waxaa kaloo jira tafsiir cilmi la yidhaahdo oo asagu yuxamil alqur'aana maa laa yaxtamil, asna wuu ka leexday. Rag badan baa hawsha horboodaya. Waxaa ka mid ah wadaad la odhan jiray Altabiib Maxamed Axmed Aliskandaraani, Al Asraar Nuuraniyu qoray alqur'aani fima yatacallaqu bilajraami asama waalardiya walxayawaana walnabaataat waljawaahir almacdiniya. Howlaha maxaa naga gala annaga? Maadaama laleeyahy gaale way hormareen oo howlbay, dayax baa la degay oo wixii baa lagu waxaa wax walbood sheegtaan Qur-aankaa sheegay. Haddii Qur-aanku wax badan buu sheegay, marna qaacido guud buu u sheegaa, marna tafsiile ka daaya. Qur-aanku waa qaamuus loo soo dejiyey ummadaha in lagu maamulo dhaqankooda, caqaa'idkooda, mucaamalaadkooda, ijtimaacooda, siyaasadooda, wax walba laga maamulo. Laakiin hawle maadiyaad ah inaad Qur-aanka ku fasirtaan ood aayad walba waxaysan qaadika dusha ka saartaan waa khalad. Almuhim, qolyahana wuu khilaafay. Xataa waxaan ka badbaadin qolyahaas maadiyaadka Qur-aanka la aaday Mustafa Saadiq Araafici, kitaabkiisa Icjaaz Qur'aan la yidhaahdo. Waxaan ka badbaadin ninka iska lahaa Alislaamu watibu, Doctor Cabdilcasiis Ismaaciil Atabiib, ninkii baa ka mid ahaa. Waxaa jiray itijaah saddexaad oo ilxaadi ah oo Qur-aanka ku kufriyey oo tawxiidka duminaya oo diinta ku ciyaaraya. Kuwaana aad buu radiyey oo mucjizaadka inkiray oo umuurul ghayb inkiray. Kulligoodba intaabuu garab maray. Jamiic alitijaah albayaani, altafsiir albayaani mafaasidiisa uu ka leexday, altafsiir alcilmi mafaasidiisa uu ka leexday, altafsiir alilxaadi wuu ka leexday. Waxaa kaloo jiray altafsiir almadhabi, niman ahlu sunna keliya waxay qabaan wax ku fasira iyo niman shiiciya zaydi wax u fasira. Tafsiir bahaayo bahaayadu ay la yimaadeenba jamiica tafaasiir alilxaadiya iyo kuwii fiicnaa akhdada lahaa, nin walba xumaantiisu iskaga leexday, kuwana jumlatan ba oga leexday. Hadal qiimo badan bu wuxuu ku leeyahay marka muqadimada dalaalka. Wuxuu yidhi markuu ka warramayay, wuxuu la yimid fi tafsiir alqur'aan: "Kullu maa xaawaltuhu anlaa ughriqa nafsii fi buxuuthin lugawiyatin aw kalaamiyatin aw fiqhiyatin taxjubu alqur'aana can ruuxi wa taxjibu ruuxi can alqur'aan" buuri. Waxaan meesha la imid oo dhan oo isku day waxaa waan isku day inaan idiin sheego, ma rabo inaan baxdiga tafsiiriga aan ka dhigo buxuud lugawiy, luqa iyo maxay aayaddu ciraaban tahay iyo meeqo weji baa ku ban, alwajh alicraabi kada, alwajh albayaani albalaaqi. Howlaha ooma socdo sideeduba. Buxuud kalaamiya falsafiya ooma socdo, fiqhiya sida Qurtubi oo kale howlihiisa ooma socdo. Maxaa u diiday? Taxjubu alqur'aana can ruuxi wa taxjibu ruuxi can alqur'aan fi dilaal qur'aan. Saasaan ku iri. Almuhim, tafsiir ruuxi ah, tarbawi ah, xaraki ah, mawduuci ah, balaaqi icjaazi ah ayuu la yimid oo tafaasiirta ka fiican. Markaa tafaasiirta salafiyada iyo soo daraasiya iyo kashaafka iyo bayaaniyiinta aad soo daraasayso, soo dhammayso, isha kuugu dambaysa dilaal qur-aan mari. Kutubta kale wuxuu leeyahay adaa ogaan doonaa. 10 tafsiiroo ku yaalla markaad aayadda kasoo muraajacayso, aayadda ayada ah Intaad muxaadarada jeedinin iyo kelimada iyo khudbada, dilaal Qur-aan isha soo mari. Nin waxaan soo gaadhay khudbo walba dilaalka ka diyaariyaanu waan soo gaadhay, noo khudbayn jiray. Maalinkuusan dilaalka ka diyaarin khudbadiisu inay jajabanta waan garan jiray, oon fiicnay oy bocbocta waan fahmi jiray. Tafsiir aad u fiican weeye, laakiin tafaasiirtii istilaaxigeeda namadigeeda taqaanay ma aha, ruux kale nooc kale wey. Nin nool baad noqonaysaa kitaabka markaad akhrido. Waxaan u gudbayaa manhaju fi tawxiid. Marka lasoo qolay tafsiirkiisu suuradda markuu bisinka meesha ku dhigo, wuxuu leeyahay suuratu Racdi, Ibraahim ama Maa'id iyo Tooba iyo Ancaam waxay ka hadlayaan suuraddu ka hadlaysa, waxay ka hadlaysa min bidaa ila nihaaya. Horta kuu soo mar oo muqadimo ku siinaya suuraddu waxay ku saabsanta oo dhan oo uusan waxba ka tegin, mawaadicay taabanaysu keenaya. Kadib wuxuu soo qaaday majmuuc min alaayaat, maqtac aayaduu soo qaaday, 10 aayadood ama 5 aayadood soo qaaday, wuu fasiraya adna si mawduuci u fasiraya oo mujmal ah. Kadib tafsiir tafsiil uu samaynaya, tafsiili ah, aayad aayad, maqtac maqtac, faqra faqra u fasiraya. Marka u dambaysa wuxuu samaynayaa rabtu lnihaayati bilbidaaya, khaatimada suurada iyo bilowga isku xidhaya, dhammaad bilowga suurada iyo dhammaadka isku xidhaya. Mararka qaarkood hadduu arka inay munaasab tahay, khaatimuu samayn baxdi cusub iyo dardaaran cusub iyo howluhuli ama lagu khaldamaa amay mudan tahay in la sheeguu samaynaya. Mararka qaarkood tawjiihaad buu ku leeyahay suuratu Ancaam, Ibraahim, Racad, suuradaha Toobo oo kale, Anfaal oo kale, masaa'il muhima jiddan ah oo calaaqaad dawliya siyaasiya ku saabsan u taabanaya. Idan marka waa muqadima mawduuciya ku saabsan suuradoo dhan, majmuucu aayaad oo haddana si ijmaali loo fasiro, tafsiili, rabtu lbidaaya binnihaaya, ood moodo inuu soo akhriyey Ibraahim Albiqaaci kitaabkiisii iyo wadaadkii Ibnu Zubayr Athaqafi, tanaasub alaayaati wasuwar. Dhammaadka suuradda iyo bilowga maxaa ka dhexeeya kuu sheegaya, meelaan lahayn waxbaa iska khuseeya kuu sheegaya, wax iska khuseeya. Fatxiga Ilaahay siiyey iyo kutubna wuu kaalmaystay, khaatimana wuu sameeyaa. Haddaad rabto moodayso tafsiir furfuri oo luqawi oo dii aayaddu intaas wej baa ku bannaan, intaas xuguma fiqiga ku jirta, dilaalka ugu tegi maysid. Axkaam fiqiga wuu ka hadlaa, laakiin qaabka taqaane maa, waa namad cusub, namadka ka faa'iidaysta. Manhajkiisa waan gudbaya sagaalaad, qodobka sagaalaad, manhaju fi tawxiid bianwaaci halaatha jumlatan wa tafsiilan, wuxuu waafaqsan yahay limanhaj ahli sunna waljamaca. Alasmaa wasifaat sidaad u sharxaan buu u sharxay. Tawxiid arububiya sidaad u aaminsantahi buu aaminsay oo weliba faahfaahsan. Tawxiid uluhiya sidoo kale. Wuxuu naqdiyey markuu baabkaa marayo nadrida odhanaysay qidamu lcaalam, caalamku waa horreeyey, waa baabi'iyey. Waxdat lwujuud wuu baabi'iyey. Alxulul waitixaad meel buu saaray. Qaacidat lqadar maraatibteedii sideeda buu u saxay. Waradda cala almukhaalifin fi jamiici almajaalaat. Baabka asaga tawxiid alasmaa wasifaat sidiisu u maray calaa madhabi ahli sunna waljamaca, waradda cala nufaati wa ahli ta'wiil, khaasatan markuu ka soo laabtay kutubtii hore iyo meelo hore uu ku awili jiray sifaadka qaarkood uu ka soo laabtay, asaguna u caddeeyey taraajuca asaga. Tawxiid aluluhiya calaa namat ahli sunna waljamaca ayuu ku socdaa, khaasatan fi majaal alictiqaadi waltasawur, fi majaali alcibaadati walshacaa'ir, fi majaali alxaakimiyati waltashriic. Ila saddexda mawduuc weeye. Markaad maraysaa tawxiid aluluhiya, qayb ku saabsan caqiide iyo tasawur, aragti aad ka qadaan qadiyadda, iyo ku dhaqan oo cibaadaya shacaa'ir la yidhaahdo, iyo masalatu alxukm wasiyaasa, saddexa qaybood wey. Marka saddexduba sideed u qaadaa dhigay. Bilmunaasaba, asagoo min xaytu alistilaax markuu sharxaya tawxiid arububiya, lafdi waa khilaaf lafdi ah. Waxaad idinku u taqaanaan tawxiid arububiya, wuxuu u yaqaanaa tawxiid aluluhiya. Waxaa tawxiid uluhiya u taqaanaa, wuxuu u yaqaanaa tawxiid arububiya. Alrububiyatu cindahu hiya aluluhiyatu cindakum, waluluhiyatu cindakumna hiya arububiyatu cindakum. Waa khilaaf lafdi ah, amaa madmuunku isku mid baa ti weliba asagaa idinka yaqaana. Sheekh Bakar baa ka hadlay, ragoo dhan baa ka hadlay. Marka howlahan sideeduba waa mustalaxaad cilmi ah. Saxaaba maysan aqoon tawxiid ruux la yihahdo iyo alasmaa wasifaat iyo tawxiid uluhiya. Idinkaa la baxay, waa ere cilmiyeed, waa halbeeg cilmi ah oo qaad lagu dabdinaya mas'alo. Tawxiid almacrifati walithbaat wadaaddaa odhan jiray, kana waxay u yaqaaneen tawxiid alqasdi waliraada. Tawxiid alqasdi waliraada iyo tawxiid almacrifati walithbaat baa loo kala yaqaanaa. Waa iska istilaaxaad. Ruuxu hadduun madmuunkii macnihii khaldin, Laakiin magaca uu khaldo hee wax culaysa ma laha. Manhajkiisa fi nawaaqid, nawaaqida, waxyaabaha islaamka buriya, iimaanka buriya, anwaacda kufriga, shirkigu intuu noqdo, fisqigu xaqiiqadiisa, macsiyada, nifaaqiya howlihiisa, howlaha iyadu waa wuxuu ku waafaqay Ahlu Sunna waljamaca. Weliba aad wuxuu u caddeeyey, u faahfaahiyey masalata shirki alxaakimiya inuu aad u sharxo. Wuxuuna sheegay, waa runtii, waxa xumaaneen maanta adduunka ka jirteen muslimiin ay ku fidnoobeen ama muslimiin ay ku dulloobeen, sababkiisu waxaa weeye waxaa laga tegey Ilaahay inuu adduunka ka taliyo, siyaasadda ka taliyo, islaamka uu taliyo, idiin taliya, meel walba kitaabka Rabbi ka taliya ka tagteen. Tarku alxaakimiya hiya alasaas likulli fitnu yidhi, waa runtii. Waa dhoweyd baa nin Ilaahay caayay Soomaaliyeed. Markaasaa waxaan ku idhi nin saaxiibkay haddaba fadhiya, waxaan ku idhi waxaa sabab hawsha u ah xukumkii islaamku inuusan talinayn. Nin Ilaahay caayay iyo islaamku inuusan talinin baa sabab u ah, maxaa iska khuseeya? Miyaad fahanteen? Maxay tahay sabab? Hadduu islaamku talinayo hee Ilaahay laguma xadgudbeen, laguma dhiiradeen, nin walba wuu gabban lahaa dawcan aw karhan. Nin si ikhlaasa Ilaahay ugu gaansameeyo, nin seeftannada ka cabsay dadku noq idad baa la yeelan lahaa. Ina Allaha yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan. Somaydan baqal awoodda islaamka waxaa lagaga cabsada oo lagu oo ku hagaagta hee dad uu qur-aanku hagaajin waayo. Dad baa haddaad qur-aan ku dul akhrida aan yeelin. Waxay dhahan Soomaali markay dabdaroon hayaan, kitaab allehee diiday baa ka adag. Maxay u jeedaan? Dowlad u hilisa ma laha wey. Kitaab alla diiday baa ka adag, maxaa laga wadaa? Haddaan dhawarkaale hebelow aayaddaa ku haysa, saasay kaa tidhi, maxaad leedahay? Oo ihu yidhaahdo maxaan samayn? Innaa lillahi wa innaa raajicuun baan dhihi, soo ma waan iska tegi, faron baan saa dhihi. Hadduu islaamku talinay maxaa la samayn lahaa? Maxaa tidhi? Ku celi burkaada, ku celi mar labaad. N maya, asagaa cudur daaran lahaa. Meesha anu aan faraha saa ku hayay, asagaa faraha saa dhihi lahaa. Ma tahay mise ma? Warku waa inta, warku waa inta. Asaaska wuxuu yihi islaamka haddii islaam hadduu jiro waa inuu taliyo Sayid Qutb. Hadduusan talin islaam ma jiro. Alislaam idaa lam yaxkum falaa islaama buuri. Islaamka hadduusan talin islaam ma jiro. Sheegashaa jiraysa, ku andacood baa jiri, maxaabsi. Ayib, laakiin islaamku waa inuu taliyo. Ayib, qodobka aan hawshaa ka tagay waxaan kaloo kamid ah baab lmalaa'ika, ghaybiyaadka, baab lmalaa'ika, aljin, ashayaatiin, calaa طariiqati ahli sunna waljamaca والرد على الملحدين المخالفين للإسلام. في باب الأنبياء والرسل والرسالات، صفات الأنبياء، cismadooda, xuquuqdooda, waajibaadkooda, mucjizaadka iyo howlahooda, calaa manhaj ahli sunna waljamaca. Dadka qaarkood baa marka eray uu ku leeyahay Nabiyullaahi Muusa fi taswiir alfanni, intuusan wadaadka noqon u ahaa dhalinyarayntii ciduu ku jiray, kitaabkiisii balaaqiga adiibka waagu ahaa, hadaluu Nabi Muuse ka sheegay bay dadka qaarkood dhexoogu waxaa ku jira suu aladab, xasabiyu lmasaaj. Nabi Muuse wuxuu ku tilmaami ahaa nin durba cadhoodoo kullaada. Qadiyadda ayada maxaa ka jira? Maxay ma akhad leedahay? Waan gaari doonaa hawsha ayadana. Waagi dambe uu ka laabtay, kutubtiisa kalena uu ku caddeeyey xaqa Nabi Muusena uu ku qiray. Cayna ma aha in lagu yidhahdo hebel wuu kullaadaa, hebel dhaqsamo kullaado, hebel durba wuu cadho dhow yahay. Cay ma aha, waa ikhbaar laga warramay dabeecadaada. Qiraa'ada markaad mi suuratulqasas mi ahayd, wayadiiqu sadrii iyo wayadiiqa sadriga waa laba qiraa'o. Labadaa qiraa'o laba macnoo kala duwan bay leeyihiin. Midna waxay tilmaamaysaa marka lay beeniyo ama ay igu xadgudbaan ama xaqa ay dafiraan baan cadhoon ama culays dareemi. Midna waxay tilmaamaysaa dabci ahaanba durbo waan kullaada. Wayadiiqa sadri iyo wayadiiqu laba qiraa'o wey. Akhriya. Wax weyn oo wadaadku meesha ku sheegay ma jiroon ahayn, wuxuu ahaa nin dhallinyaro durbo kululaada, casabiya almasaaj, dabiic ahaan waa kululaa. Nabi Maxamed baa idiin sheegay dabiic ahaan Nabi Muuse inuu kululaa, nabigaa idiin sheegay. Nabi Ciise Ibraahimna, Nabi Ciise Ibraahim iyo Nabi Maxamedna ay qaboobaayeen, Nabi Nuux iyo Nabi Muusena karkar ahaayeen. Nabigu ma tilmaam su tilmaam.
Wuu idin sheegay markuu nabigu la tashanayay saxaabada yowma Badri oo Abubakar iyo nabiguna meel mareen, Cumar ibn Khataab iyo Cabdillahi waxay dheheen: Nabi Maxamed, waxaan kuu sheegnay maxaabiista soo ururi, togan weyne Waadi Alcaqiiq baan xaaba ka buuxinaynaa, waan shidaynaa, xorodka markuu cirka qabto yaan ku guraynaa nimanka. Nabigu wuxuu yidhi: adigu waxaad shabahday Nabi Muuse iyo Nabi Nuux, rabbi laa tadar washdud calaa quluubihim falaa yu'minu xataa yaraw alcadaab aliim, rabbana tus calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu. Nabigaa daliishaday, muxuu tilmaamayaa? Qaabkuu Rabbi u khalqay ambiyada u kala duway, dabcigooda inuu kala duwan yahay. Maceebba mararka qaarkood usluubka show waa yar waa laga fiican, waa la dhihi karaa, laakiin tanqiis iyo durid ma aha. Usluubku waad qoonsan kartaa, laakiin tanqiis iyo durid ma aha. Almuhim, kitaabka laftirkiisaan ahayn kitaab islaami oo kitaab balaaqi oo icjaazi ah oona shuqul ku lahayn. Marka la qiimeynhayo manhajka dambe ee Sayid Qutb, wax weyna kuma sii jiro mowqifkiisa xagga khilaafada. Intaana ka tagin xagga saxaabada, mowqifu min asaxaabati iyo cadamadooda iyo qiimadooda iyo qadarkooda wa bayaani rutbatihim, nin kula mida ma jiro. Wuxuu u yaqaanaa aljiil alfariid alqur'aani, saxaabada aljiil alfariid alqur'aani tusaaluu ka dhiga, aad buu u faahfaahiya hawshooda, qaabku u sharxayna wuxuu yidhi ayagoo kale ilaa la helo adduunkan ma hagaagayo. Maxaa yeele adduunka jaahiliya ay qabsatay oo asagoo dhan ba khariban bay u yimaadeen, kitaabka Rabbigay bay qaateen, nabci saafi ay ka qaateen, Nabi Maxamed carabkiisa ay ka qaateen, adduunkana waxay ku qabteen 25 sano gudahood. Labadii awoodada u weyneed adduunka haysatay, sida Maraykan iyo Ruushka oo kale, reer Qaysar iyo reer Faris bay, reer Rum iyo reer Faris bay ahayd. Saxaabadu maxay ku dumiyeen? Khilaala khamsin rubcu qarni bay ku qabteen. Innaguna 300 oo sano feeraha nagaga fadhiya. Aad buu marka u ammaanaa una caddeeya darajadooda iyo fadligooda, khayrkooda. Kitaabkiisa Alcadaala Alijtimaaciya markuu marayo, oo ahaa kitaab uu qoray fii bidaayati taxawulihi iyo intuusan Maraykanba aadin, akhwaanna uusan noqonin, uu qoray, yaa tabcadii uulaad waxaa ku yimid hadal ku qallabsan Sayidina Cuthmaan iyo Mucaawiye iyo Camr bn Caas ku yimid. Hadalka Cuthmaan bn Cafaan asagoo waa qolyo say u dhigeen wey, asagoo hadalka Cuthmaan qallafsanna kuma jirto, ceebna maba ahaba, waana ka doonaa. Wuxuu tilmaamay keliya Sayidina Cuthmaan bn Cafaan radi Allahu tacala asagoo diintiisii iyo khayrkiisii sheegay, wuxuu tilmaamay siyaasadiisii maamulka iyo xukunka iyo dhaqaala qaybinta iyo garsooridda xagga fursadaha shaqada inuu ka duwanaa khilaafay Sayidina Cumar iyo Abubakar. Fajway ahayd buuri ka duwan, wayna ka fogeyd xoogo. Waxaad moodaa namad wuxuu ku haystaa xagga xukunka iyo tawliyada imaarada iyo dhaqaalaha, waana sax. Ibnu Taymiyana sheegay, ku sheegay Minhaaju Ahli Sunna Waljamaca, Sayidina Cuthmaan inuu qadayadka ku khaldamay, salafkana ku khilaafay. Ibnu Taymiya Sheekhu Islam baa sheegay, waana keeni doonaa. Hadalka Sayid Qutb waxaa ka culus oo ka khatarsan ee hadalka Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in lagu yidhaahdo Sayidina Cuthmaan waa khayr, waa saxaabi jaliila, cafiifa, dayin oo khayr badan, laakiin qaraabadiisii buu xukunka u dhiibi jiray. Waa sax, waa nimanka fidneeyey ee muslimiinta iska hor keenay, sida Marwaan bin Xakam oo aabbihii rasuulka lacanadood garanaysa, Madiina ka saaray, isagaa ku soo celiyey. Inuu daayay ninkuu nabigu fiijiyey iska daayo Cuthmaan u fiicnayd. Mar baan ka hadli doona, ku mashquuli maayo hadda. Laakiin waxaa weeye qaabka ugu dhiibay qaraabadiisa xukunkaasi iyo shaqooyinka u siiyey waa lagu qoonsaday, qaabka dhaqaalaha waa lagu qoonsaday. Khaladka marka lasoo sheego, nin raxiim oo jilicsan oo xishood badan buu ahaaye, xoogow kilkala duuleen badan baa lagu haystay. Ma aha isaga dayaanadiis, siyaasatu xukmi baa yaa laga hadlay. Siyaasatu xukmihi wuu u qiilbixisay. Wuxuu yidhi isagoo 80 jir ku dhow oo 70 jir dhaafay buu xukunkii khilaafadu u timid. Abubakar asagoo dhalinyaruu xukunka qabtay, Cumar asagoo dhalinyaruu xukunka qabtay, Calina asagoo Cuthmaan ka yaroo nin dhalinyaruu xukunka qabtay. Laakiin Cuthmaan wuxuu ku soo aagaad waayee qoli ahlu makrin wa khidaacin oo shayaadiin oo shayaadiin insi waljinni ba iskugu jirayna qaraabay la ahaayeen. In fiicanoo fiican oo wanaagsanna qaraabay la ahaayeen. Qolihiiba asagu mu'min khiri oo kariim u ahaay wuu aaminay. Nimaad aaminto hadduu faysha ku geey, maxaad u malay? Waxayse mararka qaarkood waraaqa beenay qori jireen, ayagoo dhan khaliifkay ka timid, khaliifkay ka timid, Cuthmaan bay ku saxiixi jireen si wuxuu kharibaan.
Idan intaasuu tilmaamay qaab maamulkeeda, dhaqaalaha qaabka loo agaasimi, xukunka dadka sidii loogu dhiibiyey, shaqaalaysiinta, inay Cuthmaan ka duwanaa khilaafadii Abubakar iyo Cumar buu sheegay. Calina uu isku dayay markuu khaliifka noqday inuu hawsha ku celiyo meeshay ku ogaayeen Cumar iyo Abubakar. Intaasuu ka hadlay wadaadku, wax kale manu samayn. Waad arki doontaa hal eray oo duritaan Cuthmaana weligii lagama hayo ninka la Sayd Qutb. Ama qadiyadaas masalatu xukmin qiimeynteeda weeye, hadalkiisa mid kala daranna culammada salafkan kasoo guurin doona. Waxaa soo hadhay Mucaawiya Camna Caas, hadalaan munaasab ahayn baa ku jira cadaalada dabacaadkeeda hooyo. Waagii dambena uu ka gooyey markuu ku baraarujiyey Maxamuud Axmed Shaakir. Dabcadii la daabacay xilli asagu noolaa ee 64-tii la daabacay warkaa kuma jiro. Hadal aan ka noqdo waa hore aan dhihi jiray kadalik kuntum min qablu mana Allahu calaykum fatabayanuu, maxaa loo soo celinaya? Tubtuba ma idhihe, toobadu ma asaxda miya? Waa nin dan le ma daalo, nin maxaa nin loo jeedo, nin loo dan leeyahay waxaa la yidhaha daliil looma waayo, daliil looma waayo. Qadiyadaas marka waa mowqif min asaxaaba, waa muwaafiqun limawaaqifi ahli sunna waljamacati minhum. Waxaa igu dambeeya mowqifu min alkhilaafati walimaama, imaamada muslimiinta in sida loogu talinayo, yaa amiir u noqonaya, qaabkee loo maamulaya, maxaa lagu maamulaya, waa calaa manhaji ahli sunna waljamaca iyo khasaa'ista nidaamka islaamiga uu leeyahay. Mowqifu min masaa'il albacthi walnushuur walxashri ومسائل القيامة ومسائل الموت والحياة ومسائل البرزخ وأشراط الساعة iyo أحداث القيامة iyo aljanna والنار، wa calaa manhaji ahli sunna waljamaca. Kama sugno inuu miisaanka inkiray, been weyne ku tira, been bay ka sheegeen. Miisaanka wuu sugay, laakiin kayfiyada almiisaan, wanadacu mawaasiin alqista, miisaanka wuu sugay, laakiin wuxuu tabiicadii kayfiyadiisa waa geyb, ma garanayno, waa geyb, lianna miisaanku waa ficlu min afcaali illahi subxaanahu wa tacaala. Yaa wax miisaamaya? Hawsha yaa samaynaya? Miisaanka yaa dejinaya? Allah. Waa ficlu min afcaali illah. Dhan marka laga eego ficilka asaga Alla ku tacalluqana waa shay gayba oon kayfiyada aan garan, amaa sidiisu u sugan, laakiin wuxuu ka hadlay kayfiyatu wa xaqiiqatuhu waa geyb buuhi, Allahna u dayn u bixi mayno. Midda kale in la yidhahdo miisaankoo la inkaro waa madhab lmuctasila, been weeye. Muctasiladu waxay qabaan miisaanka iyo siraadka in la sugo bay qabaan. Rag yaroo fara ku tirisa oo laba iyo hal ah ayaa diiday oo awilay. Amaa jumhuur muctasila kutubtooda ku qoran tahay, warka kutubta ahlu sunna ku qoran, wa ankarat almuctasila miisaan ay leeyihiin been weeye. Ogaada, muqararaadka idinku qoran waa been. Weliga daa'ifa markaad radinayso, daa'ifadaas ninkay ishayaan kitaabkiisa ha ka soo guurini, wadaadka kitaabkiisa akhri. Waxaa jira wax la yidhaahdo alqiraa'atu lahu waalqiraa'atu canhu. Alqiraa'atu lahu waa inaa aniga hadalkayga aad dhegaysato oo kutubtayda aad akhrido oo markaa i qiimayso. Marna alqiraa'atu canhu baa la yidhaahdaayo, nimankaan isku kacsannahay inaad ii maqasho wey ood ii dhegaysato. Ninkaa wuxuu yahay, maxaa jira, waa la lahaa, Sheekh hebel baa lahaa, eedadii baa sheegaysa. Hadda warkaa sax maaha nimayo. Maxaa la rabaa? Rag baa la yidhi qoori qalac iskama daysee, qoori qalac iskama. Markaad rabto inaad caadil noqoto, dhexdhexaad oo garsoora ah, nin walba iskii u qiimeeyo, asaga kutubtiisa akhri. Sayid Qutb ninka raba inuu qiimeeyo, hee yuusan u qabanin cadowgiisee, asaga ha soo akhriya. Kutubta waa la wada hayaa, wax yaroon macaan hayn baa la waayey, inta kale waa taallaa, asagaa akhriya oo qiimeey. Almuhim, qadiyadda ayada ah ayadoona mowqifkiisa haybiyaadkii aakhriya howlaha ku saabsan waa calaa manhaj ahli sunna waljamaaca. Masale marka sixirka ku saabsan iyo masaladaas miisaanka mu'aakhadaadka markaynu maraynaan dib u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Khulaasada idiin soo sheegay aan saa usoo ururiyey waxaan ka soo qaaday kitaabka la yidhaahdo Sayid Qutb wa manhaju fi lcaqiida bayna almuwaafiqiina walmukhaalifiin, diraasa naqdiy. Waa kitaab aada u weyn, kutubta laga qoray Sayid Qutb intaan arkay kitaabka ugu shaamilsan wey xagga faahfaahinta, isticaabka kutubtiisa, koobidda masaa'ilka oo dhan, faahfaahinta. 2500 oo beej wey, safxo wey, waa 2005, waa daraasa doctoro wey. Wadaadka iskale waxaa la yidhahdaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa, ninka kitaabkaa qoray Doctor Maajid Shabala la yidhahdaa. Waxaa kaloo macnahaas kale soo dhoweeyey oo khulaasaasoo kala sheegay ninka iskale Alkashfu Aljaliy can Dhulumaat Rabiic Almadkhali, Naqdu likitaab Adwaa Islaamiya calaa caqiidati Sayyid Qutb wa fikrihi, Abi Bilaal, Abu Bilaal baa la yihahdaa, Cabdilqaadir Muniir, waa nin Maqribi ah weeye. Asna waa min aqwa alkutub almudaafic can Sayyid Qutb. Xagga shumuulka kitaabka horaa ku fiican, xagga laakiin naqdiga masaa'ilka khaaska loogu Sayyid Qutb loogu haysto kana igala awood badan. Waa matbuuc, waa risaalo 500 page meelahaas ah, waan hayaa, ninku baan wuu koobeysan karaa. Waxaa kaloo kamid ah oon khulaasada qaybo kamid ah ka soo qaaday Sayid Qutb wa manhaju fi tafsiir. Wadaadka waxaa iska leh Muntasir Maxamed Muntasir Raysuun oo Maqribi ah. Waa risaalo yar oo iyaduna aad u qiimo badan. Ninka wuxuu kaga fiican wadaadaha kale, Sayid Qutb buu soo gaar nool ku soo gaara asagu waa nin weyn oo waayeel, 90 jir wey. Marka xaqaa'iq uu soo gaaro ka warramaya, wuxuu goobjoogaaba ka warramaya. Raggaan dambe waa rag dambe oo doctora ku qaatay. Khulaasadu marka waa maxay? Hadal yaroo marka wadaadka uu leeyahay, ninka hore ee kitaabka weyn iska leh, baan idiin sheegi keliya, waana ka baxaya warka. Wuxuu yidhi: alkhulaasa, nastatiicu alqawla biana Sayid Qutb raximah llahu tacala kana ijmaalan fi baabi alcaqiidati muwaafiqan lima calayhi ahlu sunna waljamaca, mukhaalifan lilfiraq almukhaalifati lahu, wa ana alakhطاء alati waqaca fiiha Sayid في باب العقيدة تتمثل في الآتي: إما قضايا علمية خلافية كالموقف من حديث الآحاد وقضية سحر النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiga waa la sixiray iyo lama sixrin bay ahlu qiblo isku hayaan, sooma? Niman baa waxay yihiin nabiga lama sixirin, sixirna ma qabanin, mana qaban karo sixirku. Kow, nabigu asagoo Maka joogaa lagu soo dejiyey mucaawidateynka, Suuratulfalaq baa soo degtay iyo Suurat Nnaas. Sida raajixana min xaytu nuzuul labadaas suuradood waa makiyatan, khaasatan Suurat Lfalaq. Suurat Lfalaq maxaa ku jira? Nabigoo Ilahay ka magangelaya saaxirka sharkiisa, wa min shari annafaathaati, wa fii qiraa'a annaafihaati, wa min shari annaafihaati iyo nafaathaati fi lcuqad. Ilahay nabigu waa ka aqbalay. Nabigu hadduu Ilaahay ka beri inuun sixir qabanin oo Ilaahay sharkiisa ka badbaadiyo lagana ajiibay, sixir nabiga see u qaban doonaa? Xadiidka Caaisha fi saxiixayn, nabigaa la sixiray, waxay dhaheen waxay khilaafsan tahay Qur-aanka Kariimka. Laba meelood oo kale Qur-aanku wuxuu ku yidhi, Suuratu Israa iyo Suuratu Alfurqaan: naxnu aclamu id yastamicuuna ilayk. Maxaan rabaa iisoo qabta, waid hum najwa id yaquulu aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, fi suurati Israa, soo maa? Aldaalimuun waa almushrikuun. Nabi Maxamed baa la sixray oo waa masxuur, waxaa qaba waa caqiidat lmushrikiin. Id yaquulu aldaalimuuna in tattab ilaa rajulan masxuura, waa Suuratu Israa. Suuratu Furqaan: waqaala aldaalimuun in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, undur kayfa darabuu laka alamhaal fi lmawdicayn fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Masxuuran, Nabi Maxamed baa masxuur ahaa baad leedihin wadaadow. He, xadiisu Caaisha fi saxiixayn. Qur-aankuna wuxuu yidhi he warkaa waa war mushrikiine, war gaalow. Nabigu Ilaahay buu ka mangalay in la sixiro, sixru sharkiisa iyo dhibkiisa waa laga aqbalay. Marka waa xadiisu aaxaadin warada fi saxiixayni mukhaalif daahiruhu likitaab illaahi annas alqur'aani. Niman baa soo istaagay, war baa laydinka raba, halkaan idinka kici maayo. Almuhim, ima qadaaya cilmiya khilaafiya kalmowqifi min xadiisi alaaxaadi wa qadiyati sixri nabi sal ly slam. Waa warkaad bixuruuf baan idin akrinaya. Wuxuu yidhi inay tahay qadaayaad cilmi oo khilaafi ah, sida go-aanku ka qaatay Qudbi, axadul aaxaad ma laga qaadan usuul caqiida ilaa yowmina hada. Bilmunaasaba, khabar aaxaad caqiida laga qaadan waan ka haynaa culummada muslimiinta iyo ahlu sunna qaybo ka mid ah, laakiin usuul ictiqaad, farqun bayna alcaqiida wa furuuc alcaqiida wa usuul alcaqiidati, waa laba kala baab. Nin salafi ah oo horoo qadiima oon ka hayno ma jiro. Xataa Ibnu Taymiya khabarul aaxaad waxaa laga qaadanayaa usuul ictiqaad, bimacnaa masale caqiida oon kitaabka Qur-aankuusan ka hadlin, oon ijmac muslimiin loo haynin, oon xadiid mutawaatir loo haynin, oo xadiid fardi oo aaxaada lagu sugahayo oo usuul caqiida ah, ma aha farcu caqiida.
Inaad soo heshaan idinkaa laydinka raba. Iyo qadiyada sixirka nabiga oo kale waa masale cilmiya khilaafiya ahlu qalbi isku hayaan buuri kusi mashquul. Midda labaad, akhtaa fi kutubihi aladabiyati asaabiqa liltizaamihi aw fi lkutub alati allafaha fi bidaayati taxawulihi naxwa alfikr alislaami wa qabla tacamuqihi fi diraasati alislaamiya wa fi altabacaat almunaqaxati minha, wakadalika kutubuhu almutaakhira maa yukhaalifu aw yunqiduha. Wuxuu ihi labada qayb waa qaybta, qaybna waa maxay? Kutubta sura adabiga ahayd ee balaaqiga ahayd ee ka horreysay intuusan wadaadka noqonin, ama kutubu alifa waagu wadaadka noqon rabay ee uu bilaabayay, iyo intuusan diinta si hoos u gelin akhdaa ku timid, asaguna dabacaadka dambe uu ka reebo ka gooyey. Kutubtiisa kale dambaysana uu ku jiro waxaa ku jira wax khilaafsan khaladka hore, diidan, burinhayo, waafaqsan sidii ficlinna waafaqsan. Qodobka saddexaad wa ima kalaamun muhimun adabiyun xawla bacd alqadaaya istantaja bacduhum minhu ana Sayid Qutb yuqariru khilaafa ma calayha ahlusunna waljamaca, walakin yuujadu lahu kalaamun akthara wuduuxan xawla tilka alqadaaya. Min amhilati dalika alqowlu bikhalqi alqur'ani wawaxdat alwujuudi wa ta'wiili sifaati wa naxwiha. Iyo inuu yahay hadal aan caddayn oo ku moodsinaya si khaldan, wax khaldan ku moodsin, si saxana loo fasiri karo. Oo dadka qaarkood ay dheheen Sayid Qutbi meeshan wuxuu khilaafay salafka. Wuxuu yidhi waa khata, oo waxaa la helayaa hadal cad oo asagu uu leeyahay oo kii kale ka cad oo sugaya qadiyadii, si saxan u sharxaayay, waafaqsanna sidii salafka. Waxaa ka mid a qadaayadka qaabka loogu khaldamay, nimadu waxay u tiriyeen Sayid Qutbi wuxuu qabaa khalqu lqur'aan. Hadal aan caddayn bay ku dhegeen, waxayna ka leexdeen hadal cad oo uu leeyahay qur'aanku waa kalaamullahi waxyuhu wa sifatuhu uu leeyahay bay ka leexdeen. Waxdul wujuud bay ku tuhmeen, waxay ka leexdeen hadal cad oo ku diiday, weliba waa gaalnimo uu leeyahay. Sifaat buu awalay dheheen, mid cad oo sugayay ka leexdeen. Waa saddexdaa qaybood buu. Idan wadaadku muxuu kusoo khulaaseeyey Sayid Qutb marka lasoo khulaaseeyey waa muwaafiqun baab alcaqiida marka la marayo limanhaji ahli sunna waljamaca. Tawsiyaad fiican buu bixiyey oo uu leeyahay ragga dakaatirada qoraya ama maajisteerka qoraya, toddobadaa mawduuc baa loo baahan waxa ka qoraan buuri. Idan ninkii hadda ardaya intuu hawshaa qaado ha ka faa'iidaysto, waaba hadday ka yeesho jaamicadiis. Hadalku caawa intaasuu ku egyahay. Khulaasadu maxay ahayd? Juhuuddii Sayid Qutb inaan qayb ka tilmaano iyo khulaaso guud oo ku saabsan manhajkiisa fi lcaqiida. Khulaasaduna Sayid Qutb waa maxaan leenahay? Waa rajulun min ahli sunnati waljamaaca wa culamaai lmuslimiin. Hadduu sidaa yahayna macnaheedu ma aha inuusan khalad lahayn, waa bashar yukhti wa yusiib, khaladkiisuna kama baxno khaladka culummada ay khaldami jireen. Asagaa ka ron wadaaddo waaweyn oo a'imma idiin ah, dhan walba imaam yuu ka fiican yahay, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Habeen dambe kelimadu ma jirto. Habeenka Axadda iyo Isniintaan iskugu soo laabanaynaa gabagabaynta kelimada iyo Sayid Qutbi. Waa habeenka mise usbuuca dambe idii xawilaa? Maxaad leedihiin? Usbuuca dambe, Khamiista Jimcaha soo socota insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waan idinku dheeriya, raalli ahaad.